Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantii qisa cusub. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, waxaan jeclaan lahaa inaad nagu soo biirto. Aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalkana like-ta ka ilaawin inta aynaan bilaabin. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabta qaaliga ee igu xidhan, aad baad u mahadsantihiin sidii quruxda badnayd aad iigu soo ducayseen. Intaan ka warqabina, waxaan soo dhigay post aan ku sheegayo in aan xanuunsanayo. Markaa xanuun baan idinkaga maqnaa, xumad yarbaa igu dhacday. Alxamdulilah, waan kasoo caafimaaday. Ilaahay baa mahad iskale. Insaanku waa daciif, waxba ma qaadi karo. Dhowrkaa cishaan xumadda waxaan kuuri u jiifay, awoodii jidhka wax allaala waxaad qabsan karaysaa ima jirto. Alxamdulilah, Ilaahay inta uu ku ridayna ha ka caafiyo, intaanay ku dhicinna Ilaahay uma keeno. Xanuunada iyo cuduradoo dhanna Ilaahay ha inaga hayo. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan maanta idiin wadaa qiso cajiiba. Qisada maanta idiin wadaa waa qisooyinkii aad jeclaydeen ee ahaa kiisaska dembi baadhista. Horta waxaan jeclaa inaan idiin sheego channelkeenii Nasiiba Show intaan subscribe saarin in ay inoo saarto channelkana. Dadku waxay kaga yara cabanayin dadka qaarkood in uu codku mararka qaarkood iska xirayo. Ciladana waa cilad youtubero badan haysata oo aan arkay. Marka waxaan soo baadhay xalkii aan ku saari lahaa, laakiin marka uu qofku codka ka xidhmo, waxaa jira arrin uu sameyn karo. Muuqaal yar baan soo duubi oo aan ku tusinaya dadka si ay codka u furan lahaayeen. Muuqaalka dhexdiisa settingka laga tegaya, kadibna luuqada unbaa la bedelayaa. Dadka qaarkood baan de fahmaynin, markaa waan usoo duubi qofka si uu u garto oo halkaa u raaci karo codku markaa uu u shaqeynaya. Dadka qaarkoodna English buu uga dhigayaa, dadka qaarkoodna codba uma soo baxayo oo uu ka xidhmaya. Channelkeenan caadiga waa saxdii, laakiin keenaa cusub dad fara badan oo kan daawada ayaan kaa tegin oona subscribe saarin. Iyagana waxaan ka codsanay inay subscribe inoo saaraan channelkeena kale, waayo 1000 iyo wax yar buu marayaa. Qisadaan idiin wadaa waa mid kamid a qisooyinkii aad aadka u jeclaydeen ee ku saabsanaa dembi baadhayaasha. Waxa uu yidhi ninkani: "Magacaygu waa Dembi Baadho Shujaac. Waxaan ahay nin ka howlgala waaxaha dembi baadhista ee wadankaygaasi. Waxaan joogaa magaalo aada u weyn." Wuxuu yidhi: "Haddaba waaxdaas aan ka howlgalo waxaan ka shaqaynayay muddo 6 sano ah. Muddo 6 sano ah markii aan ka shaqaynayay waaxda ayaa waxaan la kulmay arin aada u la yaab leh." Wuxuu yidhi: "Haddaba muddooyinka aan ka shaqaynayay kiisas aada u fara badan oo nooc kasta leh ayaan xaliyey oo aan ka shaqeeyey. Waxaanan ahaa nin aada kiisaska ugu fiican kuna guuleysta kiisaskaasi. Haddaba waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a, anigoo jooga xafiiskayga, sidii caadiga ahaydna soo shaqo galay, ayaa waxaa soo dhacay taleefankayga. Markastana taleefankaygani waa uu soo dhacaa anigoo shaqada ku jira, oo nambaro fara badan oo aan garanayn baa layga soo wacaa." Wuxuu yidhi: "Taleefankii waan silent baan yaro geliyey, waan iska yaro riixay ama dhinacuu yaro taabtay, uu iska yaro riixay." Wuxuu yihi: "Hawshaydii ayaan sii watay oo faylashaydii iyo waxaydii ayaan la soo baxay. Mar labaad buu soo dhacay, haddana dhinacaan yaro taabtay. Mar saddexaad buu soo dhacay." Marka inta badan marka uu qofku laba jeer kugu soo celiyo, haddaad ka qaban weydo, qofku waa uu iska daayaa. Laakiin mar saddexaad markii igu soo noqday qofka, aniguna howl ayaan gacanta ku hayay, telefoonka gebigiisaba silent baan geliyey, kadibna waan gadiyey ama waan rogay, dhinacaana waan iskaga riixay. Waraaqahaygii iyo waxaygii baan la soo baxay. Deetana wuxuu waxaan bilaabay in aan kiiska aan waqtigaa gacanta ku hayay baaritaan ku sameeyo, kadibna aan ku mashquulo muddo 5 saacadooda waraaqaha iyo howlaha aan waday. Qofka dembi baadhuhuna caalam kale ayaa u galaa marka uu kiis isku xidhxidhayo. Waxyaabo fara badan oo aad ka fikirayso ayaa jira, maskaxdaad tuujinaysaa, kolba dhinac baad wax ka baadhaysaa, kolba dhinac baad wax ka eegaysaa, hadal uu qof yidhi baad dhowr jeer dib ugu laabanaysaa. Markaa wuxuu yihi: 5 saacadood markii aan arintaa ku dhex jiray ayaa ay shantii saacadood markay dhammaadeen aan goobtii kasoo kacay, faylashiiyo wixii baan hagaajiyey. Wuxuu yihi: "Waxaan arkay taleefankaygii oo weli sidii u gadisan." Wuxuu yihi: "Taleefankii ayaa aan soo qaaday. Ma rumaysanaysaan isla nambarkii inuu isoo wacay muddo 93 jeera muddadaa shanta saacadooda ee meesha uu taleefankaygu yaalay? Waa aan naxay. 93 jeer, talow qofkan maxaa ku dhacay? Talow qofkani muxuu kaa rabay?" Deetana waxaan is iri: "Bal gaadhigaagii kor." Markaa waan sii rawaxayay, kadibna wac qofkani wuxuu kaa rabay weydii. Wuxuu ihi: "Gaadhigii baan soo koray." Wuxuu ihi: "Markaan soo koray baan taleefonkii qabsaday, kadibna nambarkii baan wacay.
Mise mar alla markii uu sidaa u dhacay, intaanu hal marba dhicin, qofkii waa uu iga qabtay siduu isugayay. Deetana "Hello" baan ku iri. Qofkii ila hadashay waxay noqotay gabadh. Waxay igu tiri, "Hello, ma dembi baadha Shujaac baa?" Markaasaan ku yidhi, "Haa, maxaad u baahnayd?" Markaa wuxuu ihi gabadhu yaro aamustay. Markaa hadalkeega yaro qaboojisay si aanay rabin wixii ku dhacay in ay ii sheegto oo kale. Waxaan ku yidhi, "Hadal, waan ku maqlayaaye, maxaad rabtaa?" Deetana haddana way yara aamustay. Kadibna waxaan ku yidhi, "Haddaanad rabin in aad hadasho, nambarkan hayga soo garaacin, nambarkan anu ciyaarumaan samaysan, taleefanka ii dhig, mar dambana hay soo wicin." Wuxuu waxaan rabay in ay hadasho waqtigaa ay tiraahdo, "May, may, may, ha dhigin, wixii dhacay waan kuu sheegayaa," inay i tiraadaan doonayay buu yidhi. Telefoonkii waan dhigay, igumay soo celinin. Wuxuu ihi kadib waan iska dhaqaaqay. Talow maxay rabtay, maxaa ku dhacay baan isweydiinayaa. Haddana waxaan idhi, hadday dan leedahay kulley way kula soo hadlay. Gaadhigii baan dhaqaajiyey. Wuxuu ihi markaan in waxoogaaya socdo ayaa waxa dhacday in message ay iisoo dirto gabadhii. Wuxuu ihi gaadhigii baan parking u yara saaray ama wadadan ka yara saaray. Kadibna wuxuu ihi messagekii baan furay. Message dheer bay iisoo dirtay. Waxay tiri, "Dembi baadhe, magacaygu waa Shahad. Arrin aada u adag ayaa i haysataa, arrintaas oo aan kuu sheegi kari waayey. Arrintaana in aan kulanno mooyaane kuuma sheegi karayo, inagoo is aragna unbaan arrinkaa kuu sheegi karaa." Wuxuu ihi waqtigaa waan yaabay qoraalkaa markii aan akhrinayay. Aan kulanno, nambarkayga way haysaa, xafiiskayga way garanaysaa, hadday wax u baahan tahay toos bay xafiiska iigu iman lahayd, kadibna wixii hayay ii sheegi lahayd amba dee dhibaatada haysataa. Maxaa sababay in ay taleefanka iga soo wacdo, kadibna ay tiraahdo aynu kulanno? Armay dee baxarku gelinaysaa qofkani, sababtoo ah muddo 6 sano ah kiisas ciiddaa ka badan ayaan xaliyey, dad kiisas aan ku oogay bile aniga dee dhibaateynayaanay iisoo adeegsadeen gabadhan. Marka arrimahan oo kale arrimo la aamini kara maaha. Wuxuu yidhi kadibna messagekii markaan akhriyay waxay tiri, "2 cishaan haystaa, labadaa cisho haddii aan kula kulmi waayo ama aan kula kulmi waayo, dhibaato ayaa igu dhacaysa ama arrin dhiba ayaa isoo gaadhaysa, ee waxaan rabaa inaanu kulanno." Wuxuu yidhi kolkiiba waxaan ugu jawaabay message ah, "Haddii aad rabto inaan kulanno, xafiis baan leeyahay, xafiiskayga iigu kaalay, wixii dhibku haysta halkaa iigu imo, aniga ayaa kula xalinaya." Kadibna wuxuu yihi taleefonkii baan iska dhigay, gaarigii baan kaxaystay, gurigaygii baan iska tegay, waan iska seexday habeennimadaasi. Wuxuu yihi subaxii markii uu waagu baryey sheekadii gabadhan waan ilaaway. Arrintay ilowsiisayna waxay ahayd waxaa naloo soo sheegay meel magaalada banaankeega in laga helay meydka gabadh. Wuxuu ihi warqadii aan gabadhii u diray ama messagekaan u diray waa ay aragtay, iima ay soo jawaabin, laakiin sheekadeedii subaxii markii uu waagu baryey waxaan ku ilaaway sheekadan kale ee nagu soo baxday ee ahayd meydka gabadha laga helay banaanka magaalada. Waxaana loogu soo sheegay meel ay warshado ka guureen oo magaalada banaankeeda ahayd in laga helay meydka gabadh. Halkii ayaanu u dhaqaaqnay annaga iyo ciidanku. Markii aan goobtii gaadhay, ambalaastii, ciidamadii oo nooc kastaba leh, maadaamaan anigu ahaa dembi baadhe qaabilsan kiisaska dembiyada noocyadan oo kale ah, wuxuu yihi waxaan galay goobtii si aan u arko meydku booska u yaalo ama calaamadaha waqtigaasi meydkaa ka muuqda. Wuxuu yihi markii aan goobtaa gaadhay, naxdin, qofka meydkaa ee meeshan yaalaa waa gabadh. Gabadh habase ahaatee, qaabka qofkani loo dilay waa qaab aada u argagax badan. Wuxuu yihi qofka gabadhan dilay waxa uu ahaa qof kuma tilmaami karno waa dadka ku farxa ama ka hela qofka in ay ciqaabaan ama cudurkaasi qaba. Wuxuu yihi gabadhan labada indhood waa lagala baxay. Wuxuu yihi labada dhagood waa laga jaray. Wuxuu yihi afka qaybta sare iyo qaybta hoose waa la jebiyey, afka waa la kala jebiyey. Wuxuu yihi qoorteeda iyo madaxeega iyo lugaheega waa la isku xidhay. Wuxuu yihi waxa ka muuqday ciqaabtii ugu darnayd gabadhan intaanay dhimanin, qofkaasi waxa uu mariyey ciqaabtii ugu darnayd abid. Wuxuu yihi anigu xataa waan adkeysan kari waayey. Banaanka markaan usoo baxay, wixii aan calooshayda ku hayay oo dhan, wuxuu yihi dibaddaan soo dhigay. Wuxuu yihi haddaba waqtigaa waxaan weydiiyey, yaa idiin soo sheegay in meeshani uu meyd yaalo? Waayo magaalada waxaan kasoo baxnay 70 kilomitr, 70 kilomitr meel u jirta weeyaan magaalada aanu ka nimidnay meeshani. Kadibna waxay ii sheegeen in uu arrinkan soo wargeliyey nin geel jiro ah oo meeshan geel ku eeganayay. Deetana waxaan idhi ninkii baan u baahanahay.
Ninkii baa loo yeedhay, uu ii yimiday. Waxaan ku yidhi, "Seed ku ogaatay meeshan?" Wuxuu yidhi, "Maalin kaste waan imaadaa eeriyadan oo waxaan ku eegaa geela." Wuxuu yidhi, markaa maadaamay cadceedu soo yaro kululaatay maalintaa, waxaan jeclaystay inta uu geelu iska daaqayo inaan aniguna halkan warshadaha dhexdooda iska yara seexdo oon yar jiifsado waxoogaa. Mise wuxuu yidhi, markii aan soo galay meeshan waxaan arkay, buu yidhi, meydka gabadhan, kadibna sidaa ayaan idiin soo wargeliyey. Warshadahani waa kuwo beri hore laga guuray. Haddaba ninkii geeljira ahaa waxaan weydiiyey, ma aragtaa habeenkii ama inta badan in ay gawaadhi fara badani wadadan isticmaalayaan? Markaa wuxuu yihi, may, habeenkii gawaadhi badani meeshan ma soo maraan. Wax aad ka shikiday ama wax shanqara ama wax aad dareentay ma jiraa? Wuxuu igu yidhi, may, wax allaalo waxna shiki geliyey oo aan dareemay ma jiro. Haddaba su-aasha isweydiinta leh waxay tahay, waa ayo gabadhani? Goobtan wax cadaynaya, boorso, shandad, dhalasho, waxba ma agyaalaan. Ciday tahay wa ayo? Midda kalena, yuu noqon karaa qofka gabadhan dilka u geystay? Waa arrimaha ay calaamad su-aalku iga saarnayd. Haddaba waxaan ciidamadii qaabilsanaa ku amray in ay qaadaan meydkan si loo geeyo caafimaadka sharciga. Meydkii gabadha meeshii ayaa laga qaaday, annaguna waxaan dib ugu soo laabanay xagga iyo xafiiskii. Wuxuu ihi, waxaan bilaabay kiiskan baaritaanadiisii, waxaanan codsaday in gabadha faraheega laga qaado, maadaama dowladayadan ay dhammaan dadku ku wada jireen sistamka. Qof kaste oo samaystay kaadhka dhalashada waxaa farihiisu ay ku jireen sistamka. Marka haddii faraheega la qaado, waxaa laga helayaa sistamka dowladda. Wuxuu yihi, arrinta kale iga yaabisay waxay ahayd qofka dilaagu waxa uu ahaa qof xariifa, hal cadayna goobtaasi kagama uu tegin, hal shay oo cadayn ah kagama uu tegin. Waxa uu yidhi, haddaba caafimaadka sharciga waxaan ka sugayaa natiijadii, dhinaca kalena waxaan sugayaa farihii gabadhan in la iisoo saaro. Saldhigyada oo dhan waan weydiinay in gabadha raadinayo ay jirto ama qoys soo gudbiyey dacwad inantoodiioo ka maqan, laakiin waanu weynay taasna. Haddaba waxaa soo baxay caafimaadka sharciga natiijadiisii, waxay sheegeen in gabadhani ay mey tahay kelihaata 12 saacadood oo qura. Waxay sheegeen sidoo kale in gabadhan sababta dhimashadu ay ahayd xidid kamida xididada madaxa oo dhiig fara badan ku furay maskaxda. Marka dhaawacyadii kale iyo dilkii kale loo geystay sababta dhimashada ma ay ahayn, laakiin xididkaa ayaa ay gabadhaasi u dhimatay. Qofka dilaagu, waxaan idhi, horta 100% waa qof maskaxda ka xanuunsanaya, qof caafimaad qabaa sidan qof uma u dileen. Wuxuu yihi, haddaba waxaan baaritaan ku sameynay farihii gabadhii, waanu helnay, waxaanay kasoo baxday sistamkii dowladda. Gabadhan magaceega waxaa la yidhaahdaa Qadiir Maxamed. Gabadhan waqtigan ay geeriyootay da-deedu waa 25 sannadood. Hooyadeed, aabaheed iyo sidoo kale saddex walaaladeeda dhammaantood waa ay geeriyoodeen, ama ehelkeedu waxay ku dhinteen shil gaadhi. Dhammaan waa ay geeriyoodeen, waxa soo hadhay keligeed. Haddaba su-aasha taagani waxa ay tahay, gabadhani halkee ayaa ay ku noolayd? Yay la noolayd? Wuxuu yidhi, haddaba waxaan isku dayay in aan ciwaankoogii helo ama meeshii ay deganaayeen qoyskani. Gabadhan waa inaan ogaadaa halkii ay ku noolayd, maadaama ehelkeedu ay geeriyoodeen. Wuxuu yidhi, haddaba markii aan baaritaano dheer sameynay, aakhirkii waxaan helay, buu yidhi, halkii ay deganaayeen iyo ciwaankii gurigoodaasi. Wuxuu yidhi, ma degana magaaladan aanu degannahay, laakiin waxay degan yihiin magaalo yar oo kale oo hoos timaada magaaladan. Wuxuu yidhi, halkii ayaan aniga iyo ciidan u dhaqaaqnay, laba gaari baanu kaxaysanay oo gawaaridan yar ee booliska. Wuxuu yidhi, aanu dhar diraysa maan xidhnayn, laakiin ciidanka kale dariiskoogii bay xidhnaayeen. Waxaanu tegnay isla xaafadii ay gabadhaasi deganayd. Wuxuu yidhi, eeriyadii gurigaasi ku yaalay markii aanu soo galnay, aanu usoo dhawaanay guriga, ayaa waxaa dhacday in aanu la kulanno oday meelaha 55 jir ah. Kadibna wuxuu ihi, markii aan gaarigii kasoo degnay ayaa yiri, "Khayr sheegay namadaydii." Markaasaan ku niri, "Ii waran." Markaasuu igu yiri, "Waan fiicanahay." Waxaan ku uri, "Waxaan jeclaystay inaan ku weydiiyo ehelkii gurigan deganaa." Markaasuu igu yiri, ehelkii gurigan deganaa muddo 3 sano ka hor ayaa ay shil gaari ku dhinteen dhammaantood. Markaa shilkaa gaarigay ku dhinteen ilaa hal gabadha oo kasoo hadhay mooyaane. Deetana wuxuu igu yiri, "Maxaa dhacay? Maxaad rabteen?" Waxaan idhi, "Waxaan rabay inaan idin weydiiyo inantii Qadiir ma ay joogtaa? Ma halkan ayaa ay degan tahay inantiisii?"
Wuxuu yihi horta inantaasoo keli haataa ayaa ka badbaaday. Sidoo kale waxaa kasoo baxay guryihii meeshaa dariskeeda ahaa nin kale. Markaa sheekadii baa la wada bilaabay inay ii yimaadaan iyagoo waqtigaa la yaaban ciidankan xaafadda dhex jooga maxay soo dooneen tolow. Deetana sheekadiibaa halkii ka bilaabantay. Waxaan idhi qoyskanaan u baahnaa. Waxay yidhahdeen Allahu naxariistay, qoyskani waxay ku geeriyoodeen shilkaa waqti fasaxoy shil u baxeen, waqti shil u baxeen, dhegeyso, waqti fasaxoy u baxeen, maxaa la yidhahdaa, dalxiis ayaa ay ku geeriyoodeen. Xataa wuxuu ihi jeebkiisa wuxuu iiga soo saaray moobilkiisoo wuxuu itusiyey sawirka gaadhigu siduu noqday. Waxay yidhahdeen dhammaan qoysku waa ay ku geeriyoodeen, Ilaahay waxa uu ka badbaadiyey gabadhaa la yidhaahdo Qadiir, gabadhaas xataa xagtinimo ay soo gaadhin ayaa ay yidhaahdeen. Markaasaan yidhi subxaan Allah, Ilaahay shilka waa uu ka badbaadiyey, laakiin dilka iminka gabadhana ay ku dhimatay waa mid aada u halis badan ama sida loo galay ee loo ciqaabay. Markaa niyadeyda ayaa aan ka leeyahay. Deetana waxaan idhi haye, halkay ku dambeysay gabadhii? Ma ehele iyo qaraabo ay lahayd bay la noolaatay? Waxay yidhaahdeen horta qoyskani ehele iyo qaraabo ma ay lahayn, muddo dheerna waa ayna ag deganaayeen, xataa annaga ayaa duugitaankii ama aasidii samaynay oo meydkan meydashoodii aasnay oo tacsidii dhignay. Gabadhanina waxay joogi jirtay gurigooga, annagaa kafaalad qaadnay waxay cuni lahayd, waxay cabi lahayd, qoysaskaas oo dhan ayaa cuntada u keeni jiray. Wuxuu yihi markay in muddo ah sidaa u joogtay xaafadan ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in ay gabadhi usoo qaado cuntadii sidii caadada ahaydba oo ay usoo kacdo xaggaa iyo gurigii gabadhan Qadiir ay deganayd. Albaabkii markii ay soo gal istiri, mise albaabku waabu furan yahayba oo uu ballaqan yahay. Gabadhii gudahay soo gashay, waa ay raadisay Qadiir, waa ay ka weyday goobta. Kadibna arrintii waxay u sheegtay dumarkii xaafadda, waxay tiri gabadhii yareyd ma joogto, saaka qureecdii waan u qaaday, waanan kasoo waayay gurigii. Haddaba arrintiibaa laysku wada sheegsheegay, hablihii dhalinyarada ahaa ay saaxiibka ahaayeen gabadhan Qadiir ayaa la wacay. Maamooyinkii waxay ka codsadeen hablihii ay saaxiibada ahaayeen in ay wacaan Qadiir oo ay weydiiyaan halka ay joogto. Waqtigaa Qadiir message ayay ugu jawaabtay asxaabteedii, waxay tiri waxaan u tegay dad kamida qaraabadayada, deetana halkaas ayaan ku noolaanayaa, waan idin salaamayaa. Arrintiina wuxuu yihi odaygu halkaa ayaanu kaga hadhnay. Wuxuu yihi aniga aad baan u argagaxay oo sawdinkii iminka igu lahaa gabadhani qaraabo male, halkee ayaad markaa ku ogeydeen? Wuxuu yihi odayga yaraa intuu madaxa xoqday, wallaahi ma garan karno, annaga waxay nagu tiri qaraabadaydan u tegayaa, qaraabadaydan la noolaanayaa, deetana anagu waan iskaga hadhnay. Maalinkaa dabadeedna dib ugumay soo laaban xaafadan. Odaygii waxaan ku yidhi haddaba waxaad isiisaan gabadhaasi nambarkii ay wadatay, nambarkii ay haysanaysay ay kala hadlayeen hablaha asxaabteedu. Deetana wuxuu igu yidhi isug inantaydan taleefankeedii soo qaadiye. Guduhu galay odaygii, kadibna waxa uu soo qaaday taleefankii inantiisa. Deetana wuxuu igu yidhi wakaa nambarkii qoro. Wuxuu yidhi nambarka markaan gelinayay, wuxuu yidhi nambarada haddii ay qaarkood ku soo galaan way kasoo baxaan meesha, markaad eber qorto eber nambaradii ugu horreeyay oo dhan saasay usoo baxbaxaan. Wuxuu yidhi haddaba markii aan nambaradii waday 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 waday, wuxuu yidhi way iisoo baxayaan iisoo baxayaan ilaa kii ugu dambeeyey markaan qoray. Wuxuu yidhi naxdin, mise nambarkani hore ayaa iisoo wacay. Wuxuu yidhi markaan kusii dul dhuftay goortuu isoo wacay, waxay gabadhani ila soo xidhiidhay 7 bilood ka hor, muddo 3 jeerana waa ay isoo garaacday. Wuxuu yidhi fartaan dhexda ka qaniinay. Waxaan idhi ma laga yaabaa markaa in ay rabtay inay caawin kaa dalbato, adiguna aad taleefankan ka qaban weyday? Sababtaa taleefankaygan inta badan waa la iga soo wacaa oo taleefanada isoo waca ayaa ciidaa ka badan. Wuxuu yidhi kolkiiba waxa aan ka qoomameeyey inaan gabadhaasi taleefanka ka qaban waayey 7 bilood ka hor, maantana aan iyadoo meyda kiiskeedii baadhitaan ku wado. Wuxuu yidhi waqtigaa waan isxajin kari waayey. Kadibna odaygiibaa waxaan ku yidhi gabadhan aan iminka ku weydiinayo ee Qadiir waa ay geeriyootay, welibana si xun ayaa loo dilay, iminkana waxaan baadhitaan iyo dabagal ku hayaa ciddii dhibaatada ka dambeysay. Wuxuu yidhi markaan odaygan arrinta u sheegayo, guryahani waa guryo isku wada dhow meeshan tuulada. Wuxuu yidhi waxay taagan yihiin dumarku daaqadaha oo wayna wada dhageysanayaan. Kolkii yaraydba Qadiir waa ay dhimataydii aan odayga ku lahaa intii maqashay waxaabay bilaabeen oohin. Waxaan ku yidhi adeer dhegeyso, tuuladan ama meeshan yareed degan tihiin waa meel layska yar wada warhayo oo cid kastiba cidda amba guri kasta wixii ka dhaca laga warhayo. Anu arrintani in ay baxdo ma rabo, gabadhan intaan kasoo helayo ciddii dhibaatada u geysatay ama dilkaa gabadha ciddii u geysatay, waxaan rabaa in aad Intaa maqashay inaga kaantaroosho. Kadibna wuxuu igu yiri waayahay. Waxaan ku yiri nambarkaaga isii, haddii aan wax kaaga baahano waanu kusoo weydiinaynaa. Wuxuu igu yiri waayahay, waad mahadsan tahay. Wuxuu yiri gaarigii ayaanu soo koray, waananu soo dhaqaaqnay. Intaan wadada soo socday oo dhan naftaydan canaananayay, bal mad maalinkii ka qabatid, waxaasoo nambar baa kusoo garaaca. Haddaad maalintii ka qaban lahayd, ma laga yaabaa in ay kuu sheegi lahayd dhibaatada haysataa ama qofka dhibaatadan u geysan rabay? Haddaba wuxuu si aan u socday waxaan soo gaadhay waaxdayadii. Waqtigaanu soo laabanay 2dii habeennimo ayaa ay ahayd. Wuxuu ihi markaan gaadhigii ciidanka iska dhignay, nin kastiba wuxuu kaxaysanayay gaadhigiisii. Waxaan usoo dhaqaaqay xagga iyo gaadhigayga. Mise gaadhigayga waxaan ugu yimiday warqad ii suran daaqada gaadhiga, halkan yaree lasoo qabanayo, warqad yar oo la dul suray ayaan u yimiday. Wuxuu ihi warqadii ayaa aan qaaday, kadibna waa aan akhriyey. Waxaan ahay Shahad, waa inantii kula hadlaysay maalinkii dhaweyd ama aan xalay kaagala hadlaysay taleefanka. Waan ku baryayaa, waxaan rabaa inaad na caawiso, aniga iyo saaxiibaday noloshayadu waxay ku jirtaa halis. Waxaan kaa baryayaa inaad i caawiso, si aan kuugu sheegana waa inaad ila kulanto. Kuuguma iman karo xafiiska, waayo waan ka cabsanayaa in laygu arko goobtaasi. Wuxuu yidhi waqtigaa waa aan yaabay. Waxaan idhi gabadhan waa inaan caawiyaa, ma rabo in sidii Qadiir ku dhacday oo kale ay ku dhacdo gabadhana. Ma laga yaabaa in labadan kiis ay xiriir isla leeyihiin? Markaa waxaan go-aansaday in aan waco gabadha. Waxaan idhi waxay dooniba hay igu qaadatee, gabadhaasi waa in aan ogaadaa dhibaatada haysata oo aan caawiyaa. Ma rabo sidii Qadiir ku dhacday inay hablahana ku dhacdo. Wuxuu ihi kadibna taleefankan soo qabsaday, waan wacay gabadha. Wuxuu ihi taleefankii ayaa kolkiiba iga qabatay. Waa 2dii habeenimo, waqtigu waa goor dambe. Waqtigan waa ay soo jeedaaba ismaan lahayn, laakiin taleefankiiba markii uu sidaa u dhacay kolkiiba waa ay qabatay. Markaasaan ku yidhi haye, ii sheeg walaashay, maxaan kaa caawiyaa? Waxay igu tiri waan ku baryayaa, sidii aan hore kuugu sheegayba waxba kuuguma sheegi karo taleefanka. Si aan si fiican kuugu sharaxo waxaan rabaa inaan kula kulmo. Waxaan ku yidhi maadaamaad xafiiskayga aad iman karayso ood gaadhigaygiiba warqad ii sudhay, waxaan rabaa inaad iigu timaado xafiiska oo wixii jira aad ii sheegto. Waxay tiri waan ku baryayaa, arrintani waa arrin culus, ma rabo in lay arko anoo xafiiska jooga ama eeriyadaasi jooga. Waan ku baryayaaye ila kulan, igula kulan beerahan la fadhiisto ee dadka yar iskaga leydhsadaan mid kamida, waan ku baryayaa. Kadibna wuxuu waan ku baryayaa markay tiri ayaa waxaan ku yiri waayahay, waayahay, insha Allah bal waan eegi doonaa, berri baan kula soo hadli. Markaan ku yiri berri baan kula soo hadli, inantii waxay bilowday in ay oydo, sidii gabadhan cadaadis fara badan ama culays fara badani uu laabta ka saaran yahay, rabtana meeshii ay iskaga dejin lahayd. Wuxuu ihi waqtigaasi waxaan idhi waan kula soo hadli, waan kula soo hadli. Taleefankii baan dhigay. Wuxuu ihi intaanan gaadhiga sii wataan gurigayga kusii socdo, waxyaabo fara badan baan isweydiiyaa. Labadan kiis maxaa isku xidhay? Talow xidhiirka ka dhexeeya muxuu noqon karaa? Markii ay habeennimadii isoo wacday gabadhan Shahad, subaxnimadii waxaa la iisoo sheegay meydka gabadhan. Talow berrina ma meyd kalaad kusoo toosi doontaa? Wuxuu yihi waxyaabo fara badan bay maskaxdaydu saa iskugu dhex qasaysaa. Wuxuu saan u socday, waan hoyday, waan seexday. Intaanan seexanan buu yidhi waxay iisoo dirtay buu yidhi message, messagekaayoo ah habeen dambe 10-ka habeennimo aynu ku kulanno beerta ka dambeysa meeshan ay waaxdayadu ku taalo, meeshan aan ka howlgalo ee xafiisyadayadu ku yaalaan. Deetana wuxuu ihi umaan jawaabin, waan iska seexday. Subaxii markuu waagu bariyey xafiiskaygii baan imiday, waxaan baadhitaan ku bilaabay kiiska Qadiir. Wuxuu yidhi maalinkaa waxaan qabtay shaqo tii ugu adkayd. Wuxuu yidhi dhan kaste ka day, dhan kaste kiiskan u rog, bal in aad darif yar uun aad hesho aad qabsan karto. Wuxuu yidhi shaqada waxaan soo galay 8:30 subaxnimo, waxaanan ku gaadhay ilaa iyo 8:30 habeennimo. Wuxuu yidhi 8:30 habeennimo markii ay gaadhay waxaan idhi hal arrin ayaa ku hadhay, wax kasta oo adigan baadhitaan ku sameeye, bal horta eeg kiiskan iyo arrintan ay gabadhan ku wado in ay xidhiidh leeyihiin. Kadibna wuxuu yidhi waxaan xasuustay Shahad, message baan u diray, waxaan ku yidhi diyaar baan ahay ee isugu keenkeen halkii aad sheegaysay. Deetana waxay igu tiri waayahay. Wuxuu yidhi waxaan kasoo baxay xafiiska. Markaa wuxuu yidhi waan yara habsaamay, anigu weli waa aan shakisanahay, bilee dabin baa lagugu ridayaa, bilee hablahana laguu soo adeegsaday. Wuxuu yidhi beertii baan gaadhiga ku yara dul wareegay.
Wuxuu yihi markaan dhowr jeer soo warwareegay, beertu waa cidlo. Wuxuu yihi waa waqti dambe, waa la kala hoyday oo qoysasku waa ay ka dareereen, cid meeshaasi joogtaay ma jirto. Hal mar waxay indhahaygu qabteen laba hablood oo isku gacanta isqabsaday oo isku dhegan oo sidii ay baqayaan oo kale hareeraha eeg eegaya oo isla socda, kolba hareeraha iska fiirfiirinaya. Wuxuu yidhi saasaan u eegay, waxaan idhi malaha maaha ee hablahan iyaga iska cabsanaya, ma ahin Shahad, waayo Shahad keligeed baad la ballantay. Wuxuu yidhi waxoogaa waan yaro socday anigoo weli eegaya hablahan. Hablahani waa ay sii socdaan, marka xagga beerta ayaa ay dhex socdaan. Labadan hablood way ka muuqataa inay baqayaan, labada gacmood bay isku dhegan yihiin, hareerahay sidaa u eeg eegayaan. Wuxuu yidhi taleefanka ayaaba soo dhacayba, taleefankayga. Wuxuu yidhi waxaan eegay hablihii, mid kamida ayaaba taleefankeedii kor u haysa, kadibna dhegtay saartay. Markay dhegta saartay, taleefankaygii waa uu soo dhacay, waan ka qabtay. Markaasaan ku yidhi ma Shahad baa? Markaasay ku tiri haa. Halkeed joogta? Halkaan ku ballannay waa anaga kuugu sugaynaa. Markaasaan ku yidhi wa aya gabadhan kale? Waxay tiri waa gabadha aan arrinteeda kuugu yeedhayba, waa gabadha aad arrinta u xalinayso. Markaa waxaan gartay in dhibaatadu aanay haysan Shahad ee ay saaxiibadeed haysato. Wuxuu ihi waayahay baan ku yidhi, dib baan usoo laabtay, waan idin arkayaa baan ku yidhi. Dib baan usoo laabtay. Wuxuu ihi gaadhigii baan kasoo degay, waxaan soo qaatay buug iyo qalin. Wuxuu waxaan rabaa inaan qoro wixii ay ii sheegaan. Dhinacna wuxuu ihi waan iska yara jiraayo, waan is ilaalinaya oo hareerahan iska eegaya aniga laftarkaygu. Deetana wuxuu ihi saan u socday, hablihii waxay fadhiisteen kuraastii beertaas mid kamida. Markaa koornahabay ka fadhiisteen, anna koornaha kale ayaa aan ka fadhiistay. Hadalladaydii waxaan ku bilaabay sidan, waxaan ku yidhi haye bilaaba, waxa idin haya ama dhibaatada idin haysa ii sheega, anigoo waqtigaa u muujinaya in dee aan arrin dhabdhaba u socdo oonan kaftan kaftan aanay iigu yeedhin. Waxaad ii sheegtaan magacdiina dhabta ah. Wuxuu yihi waqtigaa waan is adkaynayaa. Kadibna waxay yidhaahdeen waayahay. Waxa hadashay Shahad, waxay tiri magacaygu ani waa Shahad, gabadhanna waa saaxiibaday Jawaahir, muddo 5 sano ah ayaanu saaxiib nahay. 5 sano ka hor haddaba dhibaato ayaa gabadhan soo gaadhay, waxa geeriyooday aabaheed. Maalin maalmaha ka mid a haddaba markii uu aabaheed geeriyooday, gabadhani waxay aada u dareemi jirtay cidlo, waxaana warwar ku dhaliyey dhimashadii aabaheed. Maalin maalmaha ka mid a iyadoo applicationada dhex wareegaysa taleefankeeda ayaa waxay aragtay app lagu sheekaysto ay dadku ku wada hadlaan ama barnaamij lagu wada sheekaysto, iyadoon dadku aan waqtigaa qofku aanu isticmaalayn magaciisa dhabtaa ama shakhsiyadiisa dhabtaa ee la garanayo. Waqtigaa haddaba waxay tiri goobtaasi ayaa waxaan kusoo dhex qoray. Markaa qof kastiba waxa haya ama wuxuu dareemayo ayaa uu iskaga soo dhex qorayo, kusoo post garaynay. Waxaan kusoo dhex qoray cidlada aan dareemayo, bay tiri. Waa gabadhan waxaa kusoo qortay Jawaahir, cidlada aan dareemayo iyo in aabahay geeridiisa ay raad igu yeelatay waxyaabaha. Wuxuu yidhi haddaba dadka waxay usoo qoreen sidii ay sheegtay gabadha Shahad, maalinkaa dadkii usoo galay replyda ee gabadha wixii ay soo qortay comment kasoo bixiyey, waxay qaarkood soo qoreen aniga waxaan ku yiri shaqaale kuu noqonaya, aniga madaxa ku saaranaya, aniga ku guursanaya. Ninba dhinac ayaa ula kacay. Waxay tiri commentiyadoodii way wada akhrisay dhammaan, dhalinyaro kolba miduu hadal iskaga soo tuuranayo meesha. Deetana hal hadal ayaa gabadhaasi soo jiitay, kaasoo ahaa inuu qofkaasi usoo qoray sabir ajar ayaa aada helaysaaye, arrintanna waa mid aynu ku wada xukumanahay, sabir uunbaad kaga bixi kartaa arrintaasi. Haddaba gabadhan Jawaahir waa ay soo jiidatay hadalka, sida uu qofkani ula hadlay, deganaashaha qof caqligiisu miisaaman yahay. Dhammaan messageyadii qofka keli haataa ee ay reply u gashay waxa uu ahaa qofkaasi. Haddaba in waxoogaaya waa ay ku wada sheekaysteen goobta, oo waxoogaa ilaa dhowr saacadooda ayay applicationka ku wada hadhadlayeen. Kadibna wuxuu ku yidhi meel kale ma ka wada hadli karnaa? Iyo qor nambarkaaga aynu WhatsAppka ka wada hadalnay. WhatsAppka ayaa ay siisay gabadhan. Haddaba markii dambe waxa uu usoo wareegay dhinaca WhatsAppka. Labadoodan qof waxay noqdeen laba halkaa ka wada sheekaysta. Jawaahir markasta ninkaa ayaa ay goobtaa uga sheekeyn jirtay. Haddaba xaalku waxa uu sida ahaadaba, sidii ay u wada sheekeysanayeen, ninkani waxau ahaa nin neerjisiya. Wuxuu bilaabay inuu gabadhan kantaroolo. Wuxuu ku bilaabay wax ma cuntay? Markuu ku yidhaahdo, ay tiraahdo maymaan cunin.
Kac iminka soo cun, amarkayga maqalo, iminka soo cun. Iyadu waqtigaa waxay dareemaysay in uu iyada danaynayo ama uu jecel yahay, sababtoo ah maadaama cunto soo cun ku leeyahay. Haddana dhinaca kale wuxuu bilaabaa waxaa ha sameyn, xaggaa ha tegin, waxaa ha qaban. Markaa step by step siduu usoo waday ninkan, waxa uu kaantaroolay gabadhan nolosheedii, heer haddii ay tallaabo qaadis tiraahdo ay ka baqato inuu isagu ka cadhoodo. Xataa waqti waqtiyada kamid a, hooyadeed oo xanuunsan oo dawo u dirsatay, saan idiin sheegaba gabadhan aabaheed waa uu geeriyooday, gurigana waxaa joogay iyada iyo hooyadeed oo keli haata. Waxay tiri, waxaan kasoo qaadanayaa ogolaasho ninkan. Marka hooyadeedu ma sheegayso, laakiin iyadaa soo baxday, kadibna taleefonkay ninkan ka wacday. Waxay tiri, waan baxayaa, hooyaan dawo u doonayaa. Wuxuu ku yiri, bartaa ha ka bixin, ha doonin dawo, maxaad banaanada ka dooni? Marka ninkani wuxuu bilaabay inuu tan yar maskaxda ka qabsado oo uu kaantaroolo. Siduu u kaantaroolayay, markii dambe wuxuu ku yiri, waxaan rabaa inaad sawiraantaada iisoo dirto, inaan horta codkaaga maqlo oon wada hadalno. Markii hore qoraalun bay ahayd, codku usoo gudbay, kadib sawiraan iisoo dir buu ku yiri. Sawiraantii bay usoo dirtay. Markii dambena wuxuu usoo gudbay inuu yidhaahdo, gurigiina hortiisaan imanayaaye isoo raac, gaarigayga halkaasaan soo istaajinayaa, inaad raacdaan rabaa. Wada ku tiri, maad waalan tahay, halkeen kuu raacaya? Ani reerkayga iga soo doono, markaynu isguursano ama laysku keen ogaado ayaan ku raacayaa. Reerkaygu waa reer xagga diinta iyo dhaqankaba ku fiican, markaa arrintaa shaqa kuma lihi. Waa kaygu yiri bay tiri, haddii aad wallaahi soo bixi weydo oo aad i raaci weydo, ta kugu dhacdo waad arki. Waqtigaa waxay tiri, ninkii naxariista iyo dhinacan iila dhaqmeeyeyba waa uu isku kay bedelay. Kadibna waxay tiri, xataa heer waxa uu gaadhay intuu gurigeyga agtiisa soo joogsado uu hoonka ii garaaco. Cabsi darteed aniguna markii waxaan bilaabay in aan taleefankayga damiyo, nambarkiisa dhilaydo, in muddo anaan taleefankayga sidaa ku daayo oo uu xidhnaado. Kadib ninkii sidii ayaa igu daayay. Kadibna waxaan ku yiri, waaba alxamdulilah, mar hadduu kaa hadhay oo uu ku daayay, iminka maxaa jira? Waxay tiri, may, imuu dayn, igamuunu hadhin ninkani, dib ayaa usoo laabtay. Wuxuu bilaabay inuu message iisoo diro. Sidoo kale wuxuu bilaabay inuu guriga hortiisa yimaado oo yidhaahdo, wallaahi haddii aad soo bixi weydo waa aan ku dilayaa. Waqtigaa wuxuu yihi, waan naxay, waa aan ku dilayaayaa? Markaasay tiri, haa, waan ku dilayaa ayaa ku yidhahdaa markaste. Sidoo kale waxauu bilaabay in sawiraantii ay u dirtay uu soo dhigo baraha bulshada meelo kamid a. Marka ay ka barido inuu ka qaadana, waxa uu yidhaa, iraac, haddii aad iraacdo unbaan sawiraanta qaadaya, haddii aanad iraacaynin waa ay ku dhamaatay, waan ku dilayaa, kuma daynayo. Markaasaan ku yiri, markaa hanjabaadiisaasi maad ka baqateen? Waxay tiri, haa, ninkani run buu hanjabayaa oo waxaanu ka cabsanay in uu dilo gabadhan Jawaahir. Markaa waxaa gabadhan ii waramaysa intaasoo dhan waa Shahad. Deetana waxaan ku yiri, maxaa dhacay? Waxay tiri, dhegeyso, maalin dhaweyd waxa uu gurigooga agteeda soo dhigay kiishkan. Kiish baabay wataan, kiish yaroo buluuga. Kiishkiibay ii dhiibeen, waan furay. Maxaan gudaha ugu tegay? Saddex midiyood oo kala waaweyn oo kala, maxaa la dhahdaa, kala dhaadheer, saddex midiyood oo sadadka kuwan lagu qaato oo kale ah. Sidoo kale sawir ayaa meeshaasi ku jira. Sawirkaa markii aan sidaa u eegeen yidhi, wa ayo? Waxay tiri, waa Jawaahir sawirkani. Waqtigaa waa an naxay, ninkan meheerkaasuu gaadhay. Sawirkeegii iyo midiyihii ayaa uu usoo diray, taasoo uu ku leeyahay waa aan kuu dhammaynayaa ama waan ku dilayaa. Waan yaabay waqtigaa. Waxaan idhi, Jawaahir, ay la hadal adigu. Markaasay tiri, hee. Waxaan ku ihi, ninkaas wax macluumaada maxaad ka haysaa? Bal tafaasiishiisa waxaad ka og tahay. Waxay tiri, ninkaa magaciisa wuxuu iigu sheegay Maasim, da-diisa wuxuu iigu sheegay 23 sano, laakiin waxaasoo dhan waxaan ogaaday inay been yihiin oo waxaana uu ii sheeganayo dhan waa been oo midhi kama jirto. Waxay tiri, sidoo kale ninkani waxa uu igu handadayaa mar kaste in uu idili doono ama uu nafta i dhaafin doono. Nambarkuu kaasoo wici jiray markii hore nambarkeebuu ahaa? Waxay tiri, waqtigii hore waxaanu ka wada xidhiiri jirnay nambar caadiya oo kan dowladeena ah, laakiin imika wuxuu igala soo xidhiidhaa nambar dalka dibadiisa ah. Waxaan ku yidhi, nambarkii wadankeena ma haysaa? Markaasay tiri, may, waan ka xumahay, waan wada dhileyday, maalmihii aan baqanayay ayaa aan tuuray nambarkii, maanan xifdisanayne, maalinkaa waa aan save garaystay uun. Deetana wuxuu ku yidhi, waayahay, haddaba mid samee, nambarkaas ii qor. Anu wax kastoy ii sheegayaan wixii muhiima, wuxuu yihi, warqadaas ayaan ku qorayaa. Waxaan ku yidhi, nambarkaas ii qor, nambarkan uu iminka kaasoo dhibo oo kaasoo wacaya ii qor. Maxaa la dhahaa, wixii xog ah ila soo socodsiiya. Mid ahaan idiin sheego, intaana gurigiina ha kasoo bixin, gurigiina iska fadhi.
Taleefanadiina xidha. Shahad baan jeedaa, ila soo xidhiidh, aniga ila soo xidhiidh. Mar kastood wax dareento waa inaad ani ila soo socodsiisaa sheekada. Ninkana baaritaankiisa iyo dabagalkiisa aniga ayaa bilaabaya. Waxay igu yidhahdeen waayahay. Markaa way ooyeysaa gabadhan la yidhaahdo Jawaahir. Haddaba waxaa dhacday in ay sidii ku tagaan oo ay hoydaan iyagu, aniguna aan gaadhigaygii iska kaxaysto, u kaco dhinaca iyo gurigeyga. Mar alle markaan gurigeygii gaadhay, mise waxaaba usoo dhacday message gabdhihii Shahad iyo maxaa la dhahdaa gabadhii la odhanayay Jawaahir. Message baa usoo dhacay. Messagekiibay screenshot kasoo qaaday Shahad, kadibna waxay iisoo dirtay messagekii wuxuu ahaa. Wuxuu mar alle markaan sidaa moobilkii u furay, mise waaba handadaadba: "Waan idin arkayay, heerkaasaad gaadheen, waxaad maantana u tagteen dembi baadhihii, sow maaha?" Wuxuu yihi waan naxay, ninkani xataa dabagal buu ku hayaa hablahan. Dembi baadhahaad u tagteen sow maaha? Dembi baadha Shujaac baad la joogteen, waan idin arkayay. Imika ayaad haddaba waxaan ku ihi dhiiqa caadiya lugaha lasii gasheen, way kuu dhammaatay, waa haddaan ku daayo Jawaahiray. Cawdu billahi mishtaarjiim. War ninkan hablaha muxuu ka rabaa? Ninkan hablahan daba dhigtay muxuu haa? Waa inaan baadhitaan ninkan ku sameeyaa. Wuxuu yihi haddaba subaxii markuu waagu bariyey een dib xafiiskayga ugu soo laabtay, anu markaste waxaan awoodda saarayaa kiiska soo horeeyay oo ah kiiska gabadhii dhimatay ee magaceega la odhanayay Qadiir. Dhinaca kalena waxaa jirtay su-aalaan weydiiyey, buu yidhi, gabadhan la idhaahdo Jawaahir, taasoo ahayd: "Hadal kaa yaabiyey oo ninkani kugu yidhi ma jirtaa?" Waxay tiri: "Haa, adigu qayrkaa kama wanaagsanid, qayrkaaba qasab bay igu raaceen oo ay gaadhigan ku raaceen." Deetana hadalkaa aniga, wuxuu yidhi, dhinacayga saameyn buu igu yeeshay. Waxaan is idhi ma laga yaabaa ninkani in uu kiiskan shaqo ku leeyahay, kiiskan aan wado ee gabadhan la yidhaahdo Qadiir? Arrintani ma laga yaabaa inay isku xidhan tahay? Sidoo kale waxaan isku dayay inaan midiyihii baaritaan ku sameeyo in faro iyo waxyaabahaasi laga helo, laakiin waxaa la sheegay in ay midiyahaasi ahaayeen kuwo cusub, markaa wax fara ah wax ku yaalay ma ay jirin oo halkaasaan ka helay. Muddo usbuuca ayaan haddaba arrimahan baadhitaan ku hayay oo aan sameynayay baadhitaano ku saabsanaa kiiska gabadhan Qadiir. Hablahana wax sheeko ah dhinacoogii iigama ay soo noqon. Haddaba usbuuc kadib, maalin maalmaha ka mid a, anigoo xafiiska fadhiya ayaa waxaa lasoo sheegay in aanu tagno meel magaalada ka baxsan. Iyada laftarkeygana meesha waxaana loogu sheegay in halkaa laga soo gudbiyey war sheegaya in qof meyda goobtaasi laga helay. Wuxuu ihi waqtigaa aniga iyo ciidan kale ayaa israacnay, laba gaari baanu raacnay. Wuxuu waxaanu u kacnay xaggii naloo sheegay. Markaa waa kaalin shidaal oo ku taala magaalada banaankeega, taasoo ah mid laga guuray ama waqti hore laga guuray. Wuxuu yihi dhinacii ay gabadhaasi naga xigtay markii hore maahine, warshadihii aanu kasoo helnay gabadhan Qadiir maahe, dhinaca kale sida waqooyi oo kale hadday xigtay, koonfur oo kale aanu kacnay. Wuxuu saan u soconay u soconay, 60 kilomitir baan banaanka uga baxnay magaalada. Wuxuu ihi wadada laga degayaa laamida caadiga, waxoogaa markaad socoto waxaa jirtay wado kale oo laga guuray oo jajabtay, wadadaasaad ku dhacaysaa. Halkaa waxaa kaasoo horbaxaysa markaad wadada waxoogaa socoto kaalin shidaal oo laga guuray oo qadiimiya. Goobtaasi, wuxuu ihi, markaanu usoo dhaqaaqnay waxaanu ugu nimidnay gaari iyo sidoo kale ciidankii amniga wadooyinka laba kamid ah oo goobtaasi taagan. Mid kamid a waabuu gariirayaa oo waa uu ooyayaa, midna waa uu taagan yahay oo kan ooyaya ayaa uu aamusiinaya. Kadibna goobtii markaan soo gaadhnay ayaan idhi: "Say waxu jiraan? Maxaa dhacay? Aawey meydku? Halkuu yaalaa?" Waxay ii tilmaameen qolkii meesha kaalinta ku yaalay. Kadibna qolkii baan galay, mise urta kasoo baxaysa waa aad yaabaysaa. Wuxuu sankaan iska duubay. Goobtaasi wax dhex taala gabadh meyda, meydka gabadh ayaa yaala. Isla waqtigaana isla tabtii loo dilay gabadha Qadiir ayaa loo dilay gabadhan. Wuxuu ihi waan rumaysan waayey, waa aan argagaxay. Waxaan rumaystay in dilaa geysanaya dilal isdaba joogayay uu jiro, isla waqtigaana aanan weli gacanta ku dhigin oo aanan haynin. Wuxuu ihi aad baan u argagaxay, dibaddaan usoo booday. Kadibna waxaan u yimiday nimankii ciidanka ahaa ee meesha sii taagnaa. Waxaan ku ihi: "Bal ii warama, sidee idinku warku idinku soo gaadhay?" Waxay yidhaahdeen: "Wuxuu warku nagu soo gaadhay annaga waxaana laga soo wacay waaxda camaliyaadka, waxaa la dhahdaa qaybtan, maxaa la dhahdaa, howlgallada, qaybtaasaana laga soo wacay. Markaa eriyadan kooxda ugu dhow annaga ayaa ahayd. Marka annaga waxaana lagu yiri xaggaa taga, soo eega. Markii hore anagu waxaan u haysanay, buu yidhi, in qof gaari ka xumaaday oo."
Oo meeshaa ku cadilan ama ku dhibaataysan, waxyaabo caynkaasa ama dad shil galay ama wax inaana loo soo dirayo. Laakiin goobtan markaan soo gaadhnay, waxaanu ugu nimidnay meydka. Waxaa la weydiiyey haddaba ayaa wargeliyey oo ogaaday inuu meydkani meeshan yaalo. Waxay yidhaahdeen nin geeljiro ah. Ninkii geeljiraha ahaa ayaan u yeedhay markii la ii tilmaamay goobta uu joogo. Kadib markaan u yeedhay ninkii baanu wada fadhiisanay. Waxaan ku seed ku ogaatay? Wuxuu anu maalin kaste bartanaan geelayga iskaga eegtaa, halkanaan marayay, kadibna urtaa xun baan uriyey, qolkan ayaan soo galay, deetana waxaan arkay xaaladda ay gabadhani ku sugan tahay, sidaas ayaanan ciidamada booliska ku wargeliyey. Deetana waxyaabaan weydiiyey isaga, isla tabtii wuxuu iigu jawaabayaa ninkanina wuu iigu jawaabay ninkii kale geeljira ahaa ee gabadhii Qadiir meydkeyga meeshaanu kasoo helnay joogay. Labada nin laakiin laba nin oo shaqo iskule maaha, goobtan ay kala joogaana waa laba goobood oo aada u kala fog. Waqtigaa wuxuu yihi waxaan codsaday in la iisoo diro ambalaastii si gabadhan meydkeega meesha looga qaado loona geeyo caafimaadka sharciga. Waxaanan dalbaday isla dhakhtarkii Qadiir baaritaanka ku sameeyey ama dhakhaatiirtii ku sameysay in ay ku sameeyaan si ay u ogaadaan labadan hablood xidhiirka ka dhexeeya ama labadan hablood waxyaabahay iskaga mid yihiin xagga dhimashadooda. Inkastoon hubo 99% in qofka dilaagu uu yahay hal qof oo isku mid ah, laakiin waa qof maskixiyan u xanuunsanaya qofka dilka geystay oo ku farxaya dhibaatadan uu geysanayo. Haddaba xaalku wuxuu sida ahaadaba, natiijadii ayaa soo baxday. Isla tabtii loo dilay Qadiir ayaa gabadhan loo dilay. Waxaanu sheegay doctoorku in isla sidii ay gabadhan u dhimatay xidid madaxa oo dhiig ku furay. Waqtigaa haddaba wuxuu yihi waxaan yaqiinsaday in dilaagu uu yahay hal qof. Haddaba maxaan sameeyaa? Dhan alla dhan aan u dhaqaaqo waa aan garan waayey. Wax cadayna ama wax raada oo uu qofkani ka tegayaa ma jirto. Wuxuu yihi waqtigaa ninkii doctoorkii wuxuu igula taliyey, wuxuu igu yihi ninkanaad waajahaysaa ma aha nin sahlan, ninka dadka sidan u dilaya ee qaabkan hablaha u jarjaraya, ninkan maaha nin fudud, laakiin hal midunbaad ku guuleysan kartaa, waa haddii aad isdejiso ood buuqa iyo tashwiishka iska saarto, si deganaana aad hawshan u wado. Haddii aad isbuuqiso waxba ma qaban karaysid. Waana runtii. Wuxuu yihi kolkiiba waxaan codsaday in gabadhan faraheega laga qaado si aan u ogaano cidda ay tahay. Markii faraha laga qaaday waxaan ogaaday in gabadhan magaceega la yidhaahdo Rimaas. Rimaas da-deedu waxay ahayd 24 sano markan aanu soo helnay ee ay geeriyootay. Haddaba baaritaana markii aanu sameynay waxaanu soo helnay qoyskeegu goobtii ay deganaayeen. Nasiib wanaag gabadhani waxay deganayd isla magaaladan aan deganahay. Wuxuu ihi kolkiiba waxaanu u kacnay xaafadii ay deganayd gabadhan. Markaan xaafadii gaadhnay waxaan wareysanay dadkii goobtaasi deganaa ama gurigaas u dhowaa. Mid ka mid a dadkaasi ayaa anagoo albaabka taagan nagu soo baxay. Kadibna wuxuu yidhi maxaad u baahantihiin, maxaase gurigan ka hor qabanaysaan? Markaasaan ku yidhi waxaanu u baahannahay in aan arrin ku weydiino ama su-aalaan idin weydiiyo. Deetana wuxuu yihi adigu yaa tahay? Kadibna wuxuu yihi jeebka waxaan kasoo saaray inaan ahay nin dembi baadho ah. Markaasuu igu yidhi waayay amar amar, waxaad doonaysa waan kaaga jawaabayaa. Waxaan ku yidhi dhegeyso, waxaan rabaa inaad ii sheegto qoyskan gabadhan Rimaas iyo halkii ay ku dambeeyeen. Deetana wuxuu igu yidhi Allahu naxariistay, odaygii aabaheed ahaa waa uu geeriyooday, gabadhoo kelihaata ayaa halkan ku noolayd. Hooyadeed iyo aabaheed gabadhan waa ay kala tageen. Markaa iyadoo 10 jira meelahaas ayay kala tageen. Hooyadeed nin kale iska guursatay, waa iska tagtay oo nolosheeda ayaa iska wadatay. Rimaas iyo aabaheedna halkanay ku wada noolaan jireen. Aabaheed markii uu geeriyooday meeshan waxa kusoo hadhay Rimaas oo kelihaata. Haddaba in muddo ah markay halkan ku noolayd waxay tiri waxaan rabaa inaan u guuro xaggaa iyo jaamacaddan galay, ardayda waxaa jirta meelo la dejiyo. Wuxuu yihi haddaba waxay waqtigaa noo sheegtay in ay dhismaha jaamacadda degayso, halkaana ay wax ka baranayso. Gurigana sidaa ayay uga tagtay, dibna uguma ay soo laaban. Goobtan markii ay ka tagtayna iminka 6 sannadood ayaa kasoo wareegtay. Wuxuu yihi waa aan yaabay, muddo 6 sannadooda ayaa ay ka maqan tahay gurigooga gabadhani oo uu sidaa u qufulan yahay. Haddaba waxaan baadhitaano ku bilaabay dhammaan jaamacadaha ku yaala magaaladaasi, bal in aan soo helo oon kasoo dhex helo magaca gabadhaasi Rimaas iyo jaamacaddii ay dhigan jirtay, bal in wax xooga uunan soo helo.
Waqtigaa haddaba wuxuu ihi jaamacadihii oo dhan ayaa aan baadhitaan ku samaynay, laakiin magaca gabadhan nasiib daro waanu ka dhex weynay. Su-aasha isweydiinta mudan baa waxa ay tahay, halkee ayaa ay ku nooleyd gabadhan muddada 6da sano ah? Waatan gurigoogu xidhan yahay, jaamacad ismay qorin, manay tegin, dhismayowga jaamacadda ma ay deganayn, halkee ayaa ay joogtay? Ninkan dilaagu waa nin hablaha aan cid lahayn eeganaya ama beegsanaya. Markaanu eegno nolosha gabadhii ugu horeysay ee uu dhibaateeyey ee Qadiir, gabadhaas waxay ahayd gabadh ehelkeegii oo dhan wada geeriyoodeen. Gabadhan aabaheed baa geeriyooday, hooyadeedna meel alla meel ay ku nooshahay waruma hayso, waa gabadh keligeed nool. Sidoo kale arinta kale, Jawaahir waa gabadh hooyadeed la nool oo uu aabaheed geeriyooday. Ninkani markaa waxa uu taargad ama beegsanayaa markaste waa hablaha aan cidila nooleyn ama aaba lahayn ama aan walaal lahayn ama aan ehel lahayn. Haddaba waqtigaas wuxuu ihi kolkiiba waxaan go-aansaday inaan waco gabadhii la odhanayay Shahad, bal aan hablaha xaalkooga ka war doono, sababtoo ah xaaladu marba marka ka dambeysa waa ay kasii adkaanaysaa. Wuxuu ihi taleefonkii Shahad ayaa aan wacay, mise waa xidhan yahayba. Wuxuu ihi waxaan furay WhatsAppka si aan message ugu diro. Message baan u diray, sidoo kale ma messagekii ma gaadhaya gabadhaasi. Markaan eegay waqtigii ugu dambeysay gabadhan WhatsAppka isticmaashay, in muddo ah khadkama ay soo gelin. Wuxuu ihi werwer ayaa qalbigayga ku furmay waqtigaa. Wuxuu ihi waxaan kusoo laabtay xafiiskaygii. Wuxuu ihi faylashii iyo wixii baan iswada hordhigay. Wuxuu ihi maskaxdii baan ka shaqaysiiyey. Sidaan u fadhiyey waxaan ku gaadhay 11kii habeenimo, taleefonkii inantaana ma jiro. Wuxuu ihi 11kii habeenimo markay gaadhay, alaabtaydii wixii baan soo qaatay. Wuxuu ihi xafiiskii baan iska soo xidhay, waan soo baxay. Mar alla markaan gaadhiga sidaa usoo koray een xagga gaadhiga saa usii socdo ugu sii socdo, unbaan maqlay buu ihi qof xagga dambe iiga wacaya. Mise gadaal markaan fiiriyey waa Shahad. Kadibna waxaan ku ihi halkeed marteen inan yahay, maxaa idinku dhacay? Markaasay tiri xaaladdu waa ay ka dartay, iminka sidii hore ma aha xaaladdu. Markaasaan ku yidhi maxaa dhacay, bal ii sheeg maxaa soo kordhay? Waxay ku tiri saaxiibaday waxay go-aansatay in ay ninkaasi la kulanto. Waxay tiri intaan ku noolaan lahaa cabsidan oo markasta i handadi lahaa, waxaan rabaa inaan la kulmo ninka. Markaasaan ku yidhi maad waalan tahay, la kulmo ah, horta halkee degantihiin? Deetana Shahad waxay ii tilmaamtay inay meeshan ka fog tahay. Sidoo kale gabadhan la yidhaahdo magaceega Jawaahir in ay iyada laftarkeegu meeshan ka fog tahay. Laakiin Shahad waxay ahayd gabadh saaxiibadeed u baqanaysa, masaafada intaa leeg bay soo lugeyn jirtay oo ay goobtan imanaysay. Deetana waxaan ku yidhi nabal gaadhiga soo kor, ina keen. Waxaan weydiiyey sababbaa taleefanka u xidhay. Waxay tiri ninkii anigana taleefankaygii waa uu soo helay, kadibna wuxuu bilaabay inuu halkaa naga soo handado, aniguna taleefankaygii waan iska xidhay. Sidoo kalena gabadhii waxay go-aansatay inay ninkaa la kulanto. Markaasaan ku yidhi may waalan tahay, maxay kala kulmaysaa, maxaa u geynaya ninkaa? Waxay tiri wuxuu u ballan qaaday, waxay igu tiri aniga ahaan wuxuu ii ballan qaaday in aanu dhibaato i gaadhsiineyn. Wuxuu igu yiri kelihaata inaan ku arkuun baan rabaa, kadibna waad iska soo noqono, gurigaagaad iskaga soo laaban. Markaa culayskani si uu iiga daadegay handadaadan iyo maalin kasta gurigan uu iisoo ag istaagayo, waxaan rabaa in aan ninkaasi la kulmo. Waqtigaa waxaan ku yiri taleefankaagii, taleefon ma sidata iyadu, ma ogtahay, taleefankaygan qaado wac saaxiibada. Saaxiibadeed bay wacday, mise nambarkii saaxiibadeed waa uu xidhan yahay. Waxay tiri nambarkii saaxiibaday waa uu xidhan yahay. Adiga xilimaa kuugu dambeysay ood saaxiibadaa la xidhiidhay? Waxay tiri 6 saacadood ka hor ayaa iigu dambeysay. Wuxuu yiri waan naxay, 6 saacadood ka hor ma laga yaabaa inay gabadhii raacday ninkii? Wuxuu ihi gaadhigii baan, wuxuu ihi saan usoo dhaqaajiyey aada yaabaysaa, sidaan gaadhigii u waday gurigii gabadhaasi Jawaahir ay deganayd baan soo hor istaajiyey. Waxa gaadhigii kasoo degtay Shahad. Waxaan ku ihi guriga galoo bal soo eeg inay gabadhii joogto. Shahad markii ay waxoogaa iga maqnayd waa ay soo laabatay. Waxay tiri gabadhii ma joogto. Hooyadeedna waxay ku tiri Shahad baan raacayaa. Casarkiibay ka baxday guriga, casar dheere ayaa ay ka baxday. Hooyadeedna been bay u sheegtay oo waxay ku tiri Shahad baan raacayaa. Wuxuu yihi khalaas, wadnuhu waa uu igo-ay, way u dhammaatay gabadhaas. Qofka xiga ee uu ninkaasi dilka u geysanayaa waxay noqonaysaa gabadhaasi Jawaahir. Haddaba halkee ayaan u dhaqaaqaa? Sidee baan gabadhaasi xataa haddii ay nooshahay u badbaadin karaa? Maxaan samayn karaa? Wuxuu ihi waqtigaa haddaba waxaan isku dayay buu ihi in aan raadiyo cid uun arkaysay nooca gaadhiga ay gabadhaasi raacday. Wuxuu ihi supermarket meeshaasi ku yaalay Ayaa aan weydiiyey, wax gaadhiya oo meelahan soo istaagay oo gabadh xaafadan kamid ah ay raacaysay ma aragtay? Wuxuu ihi, may, waxba maan arag. Meheraduhu inta badan waqtigaa waa la wada xidhxidhay. Wuxuu laakiin hal meherad ayaa furnay, taasoo ahaa meeshan dharka lagu maydho. Kadibna wuxuu ihi, meheradii ayaan soo hor istaagay. Kadibna waxaan ku ihi, maanta gelinkii dambe wax gaadhiya oo ay gabadhi raacaysay eriyadan ma ku aragtay? Markaasuu yiri, haa haa, waan arkay. Maanta 5tii galabnimo maraan meherada furayay ayaa waxaan arkay gaari madow oo goobtaasi taagan. Sidoo kale gabadh ordaysa oo waqtigaa hareeraha iska daydayaysa ayaa meeshan kasoo baxday, waxaanay gashay gaadhiga. Waqtigaa waxay ekayd qof cabsanaya oo ka baqaya in ay cidi aragto. Deetana waxaan ku yidhi, waad mahadsantahay, nooca gaadhiga ma garanaysaa, noocii u ekaa? Wuxuu yidhi, may, noociisa ma garanayo. Haddana hareeruhu eegay, gaadhi meel yaalay buu farta noogu fiiqay. Noocaasuu ahaa, laakiin gaadhigu wuxuu ahaa gaadhi madow, noocaasoo madowa ayaa u ahaa. Sidoo kale daaqadihiisu waxay haayeen kuwo madow, cidda ku dhex jirta lama arki karin. Waqtiga gaadhiga ama nooca gaadhigu noo sheegay waxa uu ahaa, buu yidhi, Yaris oo nooca moodadii 2011-ka ahaa. Wuxuu yidhi, kolkiiba waxaan qabsaday taleefanka, waxaan idhi, waxaan rabaa dhammaan xuduudaha magaaladan wixii wado ka baxda oo dhan ciidamada taagan in ay baaritaan ku sameeyaan gaadhi madow oo magaciisa uu yahay Yaris 2011-ka, noocaa hala baadho. Wuxuu yidhi, anigu waan soo cararay, waxaan imid xafiiskaygii. Horta gabadhii Shahad waxaan ku yidhi, gurigiinii tag, telefoonka igala soo xidhiidh, taleefonkaaga fur, aynu soo wada xidhiidhno. Hooyadii gabadhaa dhashayna waxaan ku nidhi, insha Allah isdeji, inantaadii waan soo helaynaa, waa ay iska fiican tahay. Kadib wuxuu yidhi, saasaan kaga soo tegay. Xafiiskaygii baan kusoo laabtay, baastooladaydii baan qaatay, waxaan dalbaday ciidamo caawina, kuwaasoo ah ciidamada howlgallada fuliya. Wuxuu yidhi, waxaanu u kala baxnay afar guruub oo min 10a, aniga iyo sagaal kale. Waxaan u kala kacnay afarta jihe ee magaalada ay gawaari wadooyinku ka kala baxaan, waqooyi, bari, galbeed intaaba iyo koonfur. Wuxuu yihi, haddaba anagu dhinaca galbeedka ayaanu usoo kacnay. Wuxuu waxaan usoo dhaqaaqnay xagga iyo galbeedka. Xaggan galbeedku iga soo xigo, wuxuu yihi, waa halkii aanu kasoo helnay gabadhii ugu dambeysay meydkeega, waa gabadhan Rimaas. Wuxuu yihi, saan usoo soconay soconay, waxaanu soo gaadhnay meeshii baaritaanada. Wuxuu yihi, gaadhiga marka aad raadinayso nooc kamida gaadhigaasi ma aragtid. Maalinta kalena, wuxuu yihi, way kaasoo horbaxayaan iyagoo badan. Hal gaadhi oo noocaasa indhahaygu waa ay qaban waayeen intaan magaalada sii dhex socday. Wuxuu yihi, markii aan xuduud gaadhnay magaalada banaankeega, aan gaadhnay checkpointigii, ciidamadii baanu is aragnay, waanu is salaanay. Kadibna waxaanu u sheegnay in aan raadinayno hawshaas ama howlgalkaanu ku jirno, iyaguna haddii ay gaadhigaa arkaan ayna soo wargeliyaan. Intayaduba waan wada xidhiidhaynaa. Anagu afartaa gaadhiyan ku kala baxnay ee toban tobankan inay ciidanka saaran yihiin ama dee dhowrkaa gaadhiyan kala kaxaysanay. Wuxuu yihi, taleefonkaanu ka wada xidhiidhaynaa. Dhulku, wuxuu yihi, waa mugdi, kelihaataa waxa kuu iftiimaya gaadhigaaga leyrhkiisa. Wuxuu yihi, magaaladii baanu kasoo baxnay, waanu soo soconay soconay, laamidii baanu kasoo degnay, waxaan kusoo dhacnay dhinacii kale ee kaalinta tegaysay, laamidii jajabnayd. Wuxuu yihi, halkaa markaan marayno unbaan hal mar dareennay in gaadhiga wax ka qaldan yihiin oo uu dhaqaaqi leeyahayba. Wuxuu ihi, kadibna daaqadaan furnay, tooshashkii baan ifinay, mise gawaaridii kaleanu wadanay ila socday, 10 keegan qof, dhowr gaari baanu wadanay, gawaaridii kalena laftarkooga waa nala mid, way istaageen iyaguna. Waaban eegnay, taayiradu dhammaan waa ay naga qarxeen. Marka meeshan waxaa loogu talagalay in aan lasoo gelin ama aan lasoo marin. Waxaa lagu daadiyey masaabiir sababaysa in taayirada gawaaridu ay qarxaan. Wuxuu ihi, markii aan arkay saddexdii gaadhiba in taayiradoodii ay qarxeen, tooshkan ku ifiyey taayirkan, wareeji isku dayay. Wuxuu ihi, mise taayirkii kastaba 10 musbaar iyo ka badan ayaa ku taagan. Wuxuu ihi, kii dambe haddana waan eegnay, laftarkiisa waa sidii oo kale. Gaadhigii kasii dambeeyey, saddex gaadhi oonu wadanay, saddexduba taayiradoodu waa diginta. Midda kale, isbeerkaanu wadanay waa xabad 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 xabadda halkee lagu xidhay? Afartii taayirba waa ay fadhiisteen gaadhi kaste. Wuxuu ihi, waxaan sameeyey halkii anagoo taagtaagan oo isweydiinayna maxaa xala, maxaanu samaynaa. Marka wadadan aanu kusoo dhacnay waa wadadii rafka ahayd ee ina geynaysay meeshii kaalinta. Wuxuu ihi, mid kamida dhalinyaradii nala socotay oo magaciisa la yidhaahdo Rixaab ayaa wuxuu ihi, niyow, arrin baa jirta. Aabahay annaga geel buu leeyahay buui. Markaa reerkoogu geel fara badan iyo waxbay lahaayeen.
Wuxuu yihi wadooyinka qadiimiga dadka reer baadiyuhu inta badan wadooyinkan qadiimiga aan la isticmaalin waxay iskaga shubaan masaabiir, sababtoo ah waxay ka baqaan nimankan jidgooyada sameeya in ay soo maraan. Nimankan jidgooyada sameeyaana inta badan wadada caadiga ma maraane, waxay maraan wadooyinka rafta, si aanay iyaga dhibaato u gaadhsiinin ama xoolahoogaasi usoo dhicin oo wadadan aanay usoo marin bay ugu daadiyaan masaabiiradaasi oo masaabiirta ay ugu rogaan meeshaas. Sidoo kalena maadaamo maanta ama ay maqleen dadkan reer baadiyaha ee meeshan degan in halkan ay dhibaata ka dhacday ama gabadh meydkeega laga helayna, naftooday u cabsadeen oo waxaa laga yaabaa inay iyagu ku shubeen wadadan jajaban ee rafta ah masaabiirta. Wuxuu waxaan soo qabsaday taleefanka bal inaan waco dhalinyaradii kale cidda noogu dhow ee noo iman karta. Deetana wuxuu markaan taleefankii qabsaday, kooxdii aan wacay waxay ii sheegeen in ay arkeen gaadhi noocii aanu sheegaynay ama noocii aanu raadinaynay. Waxay dhahdeen gaadhigaasaan dabagal ku haynaa, waxaanu u socdaa dhinacii ay ku yaaleen warshadaha qadiimiga, waa goobtii laga soo helay gabadhii Qadiir meydkeega. Deetana kolkiiba waxaan idhi waa isagii, xaggaasuu gabadhii ula sii socdaa, cid kale ma aha. Waxay yidhahdeen waanu daba soconnaa, waananu soo qaban doonaa, laakiin iminka idinma iman karno annagu, qolo kale ka dalbada inay idin caawiyaan. Wuxuu ihi koox kalaan wacay, kooxaha yagii mid kamida, waxay yidhaahdeen muddo saacad iyo bara kadib ayaanu idinsoo gaari karnaa, intaa iska kaaya sii suga iyo waayaho. Halkii baanu iska fadhinay. Wuxuu ihi ciil baa i hayaa, warwar baa i hayaa, wax allaala wax aan sameeyo ma garanayo. Wuxuu ihi anagoo halkii fadhina oo taagtaagan ayaa hal mar waxaanu aragnay buu yidhi gaari jeeb ah oo sida uu u socdo ama xawaaraha uu ku socdo aada yaabayso. Sidoo kale gaarigaasi waxa uu marayaa laami maaha wadada, wuxuu marayaa laamidan burburtay een anagu joogna maaha, dhulka caadiga ayaa u marayaa. Siigo fara badanna waqtigaa wuxuu yihi waa ay dhacaysaa. Deetana wuxuu yihi dhaskii markii dhas fara badan kor u kacay oo gaarigii waxoogaa noo soo jirsaday ayaa waxaan sameynay buu yidhi dhammaantayo ninkasiba baastooladiisiibu xagga dambe kala soo baxay. Wuxuu yihi gaarigii baanu ku nidhi istaag, istaag, istaag. Deetana wuxuu yihi xabad baan kor u riday. Markaan xabaddaa kor u riday, wuxuu yihi qofkii gaarigaa waday waxau bilaabay inuu biriiga qabto. Markuu biriiga qabtayna wuxuu yihi siigo ayaa samada u kacday ama qiiq fara badan ayaa gebigiisiiba qariyey. Wuxuu yihi anagu markaa waanu diyaar garoonay. Sidoo kale wuxuu yihi waxaanu shidnay ciidanka booliska bahasha yaray wataanee leyrhkiiyo codka bixinaysa. Wuxuu yihi bahashaasaan ayaan shidnay, kadibna mikrofoonkan soo qabsaday, istaag, istaag, waa ciidan, istaag baanu ku nidhi. Ciduu yahay ma naqaano, laakiin diyaar baanu naho, qoryahayagii waanu diyaarsanay buu yidhi. Mise gaadhigii markii dhaskii iyo boodhkii ciiddaasi ay kicisay uu yar kala degay, goobtii waxaa kasoo baxay nin odaya. Nin odaya ayaa goobtii kasoo baxay. Odayga yar waqtigaa cabsi ayaa ka muuqatay uu gaadhiga kasoo degay. Kadibna waxaan ku nidhi maxaa dhacay adeer? Markaasuu yidhi ma arrintaad maqasheen, ma arrintaad maqasheen? Markaasaan ku nidhi arrintaanu maqalnay maxay tahay? Wuxuu yidhi adeer, ninkii geela ii hayay ayaa la dhaawacay, ninkii geela ii hayay ayaa la dhaawacay. Markaasaan ku yidhi halkee? Markaasuu yidhi meeshii geela la iigu hayay, ninkii geela ii hayay dhaawac baa lasoo gaadhsiiyey, waxaa lagu dhuftay xabad. Marka inaad arrintaa maqasheen baan mooday. Deetana waxaan ku nidhi nakeen, nakeen, waanu ku raacaynaaye. Gaadhigiisii baanu isku gurnay buuri tobankayagii rag ahaa. Waan is cidhiidhsanay, ninba meel buu koray. Wuxuu yihi waanu dhaqaaqnay. Odaygu wuxuu noo kaxeeyey halkii geeliisa lagu hayay. Markii aan goobtii soo gaadhnay, mise ninkii waaba bestii oo meeshuu yaalaa oo uu taahayaa waqtiga xanuunka haya darteed. Markaan goobtii soo gaadhnay ninkii waxaan weydiinay say wax kuu gaadheen. Markaa mid kamida oo la joogay ayaa dhiig joojin u sameeyey oo waqtigaa dee sii yara caawiyey. Sidoo kale ninkan waa nin u dhashay wadanka Suudaan oo Suudaani buu ahaa ninkan geela u ilaalinaya odaygan. Wuxuu yidhi maanta anigoo geela soo hoynaya oo soo socona meelaha 3 saacadood ka hor buu yidhi ayaa waxaa dhacday in aan arko gaari. Gaarigaasi wuxuu yidhi gabadh ayaa ka dhex qayliyeysay. Deetana gabadhii markii ay ka dhex qayliday gaariga, wuxuu yidhi gaariga kolkiiba waa aan gartay in uu yahay mid dhibaato wada. Gaariga noociisii iyo nambarkiisiiba waan xiftiyey buu yidhi. Markii aan xiftiyey nimankani dib ayaa iigu soo laabteen, kadibna mid kamida ayaa waxa uu igu furay xabad. Waqtigaa waxay ugu talagaleen in aan dhinto, laakiin Ilaahay baa ii sakhiray oo meel xun igagama ay dhicin xabaddu.
Waxaan weydiiyey waqtigaa, buu yihi, nimanka wejigooga maad arkaysay ama sidee u ekaayeen? Wuxuu ihi, maymaan arkayn, sababtoo ah wejiga waa ay duubnaayeen, laakiin gabadhaasi gaadhiga waa ay ka dhex qayliysay. Kadibna waxaan ku ihi, haddaba nooca gaadhiga ii sheeg, nooca gaadhiga ay saarnaayeen nooc muuha? Wuxuu ihi, gaadhi cadaana oo Land Cruiser ayaa ay wateen. Kolkiiba waxaan gartay in gaadhigii hore ee uu ninkaasi gabadha kusoo qaaday uu bedelay. Arrintanna waxaa isticmaalaa nimanka maafiyaanka ama tuugada, si aan loo qaban ama aan loo helin, markasta gawaarida waa ay kala badbedelaan. Waqtigaa waxaan gartay qofka hawshan fulinaya ama qofka dhibaatadan geysanaya inuu yahay qof waxaan oo dhan qorsheeyey, khibrad u leh meesha uu ka baxayo iyo meesha uu tegayo. Waqtigaa haddaba waxaan idhi, waa inaan daruuri halkii ay u kaceen, soo ma garanaysid? Haa buuhi, uu noo tilmaamay. Waa inaan bartaas kaga daba tagnaa, waa intaasoon kasoo helnaa duurka dhexdiisa. Markaa meeshan waa meel saxaaro ah, intaasoon kasoo helnaa saxaaraha dhexdiisa ee waa inaan meeshaa bannaan hoos ugu daadegnaa. Waqtigaa odaygii yaraa wuxuu yihi, anigaa diyaar idiin ah, intuu laabta garaacday, waan idin kaxaynayaa, ayna keena gaadhigayga soo kora. Shan kamida ayaanu ku raacnay. Wuxuu yihi, waanu intii kalena waxaanu kaga tegnay ninkii dhaawac ahaa iyo meeshii geela. Wuxuu yihi, shan baan isku raacnay. Odaygu gaadhigii buu kaxeeyey. Odayga yar si fiican buu baadiyaha u garanayaa, si fiican buu gaadhiga noogu waday. Sidaanu u soconay, u soconay, u soconay, 40 daqiiqo markaan meeshii uu ninku noo sheegay in ay u kaceen aan gudaha usoo galnay eenu soo soconno, ayaa hal mar waxaanu aragnay iftiin sidii toosh uu qof wato oo kale oo kolba dhinac u dhaqaaqaya. Waxaan go-aansanay in leyrhkayga aan deensano si aan naloo arag oo aan nalooga shakiyin. Wuxuu ihi, gaadhiga leyrhkiisii baan daminay. Wuxuu ihi, gaadhigii baanu kasoo degnay. Kadibna waxaanu eegnay halkii iftiinku naga xigay. Dhulku waa bilaa shanqadh, codka gabadhii oo qayliyeysa waanu maqlaynaa. Sidoo kale nimankani waxa ay qodayaan god oo waxaan maqlaynaa shanqadha waxa ay ku qodayaan godka. Wuxuu ihi, kadib waxaan go-aansaday in aan goobtaasi ugu tago. Waxaan idhi, idhageysa adeer, gaadhigaagan waan kaxaysanayaa, haddii uu wax noqdana aniga ayuu dushayda saaran yahay, anigaa kuu iibinaya gaadhigaa mid lamida. Gabadhaas ayaan soo badbaadinaynaa, laga yaabaa in meeshaasi dagaal iyo xabada la isweydaarsado, aduu bartan iska fadhi. Shantayada nin waxaanu kaxaysanaynaa gaadhigaagan, gabadhaana waanu soo badbaadinaynaa. Markaasuu yihi, may, ma fadhiyayo. Ma halkanaan idinka daawadaa idinkoo gabadh yar oo masaakiina badbaadinaya? May, waan idin raacayaa. Haddaba wuxuu ihi, khudad baan dhignay. Waxaan idhi, dhalinyaradii waan kala qaybiyey, aniyo odaygu waanu isa soo raacaynaa. Nimankani dhinaca gaadhiga marka ay arkaan dhinacanay usoo jeedsanayaani, idinkuna lugeeyo gadaal kaga imaada oo xagga dambe nimankan kasoo weerara. Waxayn isku waafaqnay sidaa. Haddaba wuxuu ihi, markii aan gaadhigii dhaqaajinay ee nimankan u dhawaanay, kolkiiba wuxuu ihi waxaan aragnay inay nimankan yihiin laba nin. Markaan iftiinkii ku qabanay gaadhigoogii ayay kolkiiba degdeg u koreen intay gabadhiina qaadeen, kadibna waxay isku dayeen inay cararaan. Wuxuu yihi, aniyo odaygii waanu daba dhiganay. Sidaanu u eryanaynay, u eryanaynay, nimankani waxay bilaabeen in ay daaqada naga soo xabadeeyaan. Wuxuu ihi, waxaan kala aqaanaa nooca rasaasta dhacaysa iyo qoriga ay kasoo baxayso. Kolkiiba wuxuu ihi, waxaan sugay inta ay xabadahaasi ka dhamaanayaan ninkaas. Waxa ilaa 30 ayaa ay khasnadaasi qaadaysay. 30kii xabadood markii ay ka dhamaadeen, ay faaruqeen, ayaan anigu kurka intaan meesha kala soo baxay labadii taayiree dambe nimankii ka qarxiyey. Maadaama speed xooga ay ku socdeen nimankaasi, gaadhigii waa ay kantarooli kari waayeen. Kadibna gaadhigii waa ula rogmaday, dhowr jeerna sidaas ayaa ula qalaamo rogmaday. Maadaama nimankani aanay xidhnayn suunkii dhexdana, labada ninba daaqadihii ayaa ay kasoo boodeen ama ay kasoo dhaceen, kolkiiba dhulkay ku dhaceen. Waxaan gartay in ay nimankaasi geeriyoodeen maadaama ay sidaa u dhaceen oy dhulka ugu dhaceen. Hal mar laakiin buuri waxaan arkaa gabadha kurkeedii oo daaqada kasoo baxay, kurkeedii nacam intaa sare oo daaqadii kasoo baxday. Kadibna gaadhigii waxa uu isku rogay halkii uu gabadha madaxeegu kasoo baxay, dhinaciibuu gaadhigu markaa u qaboobay oo uu u rogmaday. Wuxuu yiri, waan qayliyey, gaadhigii baan kasoo degay. Wuxuu yiri, odaygiina wuu kasoo dabadegay. Wuxuu yiri, waxaan usoo cararay dhinacii ay gabadhaasi iga soo xigtay, laakiin gaadhigii kama dul rogi karo keligay. Wuxuu yiri, haddana gadaal baan soo eego, waxaan is yiri odaygu ha ku caawiyo, ha kula riixo, mise odaygii waxaan arkay hal mar isagoo dhulka qab ku yiri. Wuxuu yiri, waa naxay.
Maxaa ku dhacay odaygiina talow? Dhinaca kale inantii gaadhigii baa ku fadhiistay. Wuxuu yidhi anu waan argagaxay, anigoo ma dhinacanaan usoo ordaa mise dhinacii inantaan u cararaa, anoo kala garan la dhinacan u dhaqaaqo ayaa waxa isoo gaadhay dhalinyaradii kale. Ciidamadii way tababarnayeen kuwaasiyo ordaya, orod ayay igu soo gaadheen goobtii uu gaadhigayagaasi istaagay. Kolkiiba waxaan idhi gabadha ka roga, gabadha ka roga gaadhiga, gaadhigaa ku fadhiya gabadha inay nolol aan ku gaadhnaa laga yaabaa. Wuxuu idhi dhinacii bay u carareen. Markay dhinacii u carareen ana odaygiibaan dib ugu soo cararay, mise odayga xabad ayaa laabta kaga dhacday. Isma uu ogeyne gaadhiga markii aanu saarnayn ayay xabadani ku dhacday. Marka intii hore awooddii iyo jirhkiisii dee active-ka ahaa ma uu dareemin xabadan. Mar alla markuu gaadhigaa kasoo degay ayaa uu dareemay inay xabadi ku dhacday, kadibna dhulku ku dhacay. Nasiib daro odaygii waa uu geeriyooday. Allahu naxariista. Wuxuu yihi odaygaa waa aan ku dul ilmeeyey markii aan arkay inuu geeriyooday, saacadiisu halkan ayaa kaga dhanayd. Wuxuu yihi kolkiiba markay inamadii isku dayeen inay gaadhigii rogaan, waxay arkeen in ay gabadhii weli nooshahay oo ay dhaqdhaqaaqayso. Markaasuu mid kamidii yidhi way nooshahay gabadhii, way nooshahay. Kolkiiba wuxuu yihi waxaan dalbanay caawin. Wuxuu yihi ciidamadii kale dhammaan waa naloo soo yaacay. Wuxuu yihi kolkiiba waxaan nidhi goobtan waa inaan inanta ka qaadno, sii dhaweynaan gaadhsiinaa xagga wadada si gaadhigii ambalaasta uu u yimaado uu goobtaasi uga qaado. Wuxuu waanu isla qabanay gaadhigii odaygan xaggiisii dambe saarnay. Wuxuu yihi waxaan u cararnay xaggaa iyo laamidu xaggay naga xigtay, ambalaastii baan goobta ugu nimidnay. Haddaba gabadhan jirkeeda meel dhaqaaqaysay ma ay jirin. Waxaa la yidhi maadaama gabadhan laga shakisan yahay in lafaheegani ay burbureen ama ay jajaban yihiin, lagu qaadi maayo ambalaasta, waxaa lasoo dirayaa helicopter. Helicoptertii baa lasoo diray, gabadhii baanu saarnay helicoptertii. Ambalaastiina waxa ay qaaday meydkii odayga iyo sidoo kale wiilkii geeljiraha ahaa ee dhaawaca ahaa. Annagu wuxuu yiri kolkii dib ugumanu soo laaban nimankan si aan u eegno, horta iyagu inay meyd ahaayeen baanu xisaabsanay. Waxaan nidhi horta dadkan had badbaadisaan. Wuxuu yihi dhammaantayo dib ayaanu usoo laabanay si aan ugu soo laabano goobta oo nu ogaano nimankani cidda ay yihiin iyo sidoo kale eriyada in aan baadhitaan ku samayno. Wuxuu markaan dib ugu soo laabaneen helicoptertiina gabadhii naga qaaday, meydkii odayga iyo ninkii kale dhaawacii la qaaday, ayaan dib meeshii ugu nimidnay. Mise waxaabanu aragnay mid kamida nimankii oo nool oo waqtigaas labada lugoodba ay jaban yihiin, kadibna isku dayaya in uu isriixo ama uu gurguurto. Markaa jirhkiisu uu isyaro riixaya, meeshiibuu ka siqaya. Wuxuu yihi waan u soo dhawaaday, kadibna maradii uu afka ku xidhnaa ayaan sidaa uga qaaday. Mise mar alla markii aan wejigiisa arkay istaagaan ka dhacay. Wuxuu ihi jilbaha ayaan u istaagay aniga oo madaxa qabsaday. Qofkani waa Cadnaan. Cadnaan waa mid kamida ragga nala shaqeeya, welibana waa nin howlkara oo aada u shaqo fiican. Wuxuu yihi kii kale ayaan ku cararay, wejigan ka qaaday, isaga laftarkiisuna waaxdayadan ayaa u ka howlgalaa. Wuxuu yihi waanu rumaysan weynay in Cadnaan iyo ninkani ay yihiin labada qof ee dhibaatadan geysanaya. Wuxuu ihi kolkiiba maadaama uu noolaa ninkaa Cadnaan, waxaanu go-aansanay in aanu soo qaadno, deg deg usoo gaadhsiino isbitaalka. Wuxuu ihi deg deg baan isbitaalkii usoo gaadhsiiyey. Sidoo kale waxaan isweydiinayaa gabadhii wejigeega maad arkine, ma Jawaahir bay haytalow? Wuxuu ihi markii dambe waxaa la ii ogolaaday in aan gabadhii wejigeega arko, mise waxa ay noqotay Jawaahir. Waxaan la hadlay buuhi saaxiibadeed Shahad, xaaladan u sheegay. Hooyadeed iyo Shahad waxay yimaadeen meeshii. Gabadhii xaalkeegu waa uu wanaagsanaaday oo waqtigaa waa la daweynayay. Wuxuu ihi Shahad oohin ayaa bilowday, saaxiibadeed aad bay u jeclayd. Wuxuu ihi anoo bartii fadhiya ayaa waxaa yimiday saddex nin oo waqtigaa dagaalamaya. Saddexda nin waxay haayeen odaygan yar inamadiisii. Markii dambe anigaa la hadlay oo u yeedhay, meel baan wada fadhiisanay. Waxaan ku yiri aabihiin sidaa iyo sidaa iyo sidaasuu yeelay, arrintaasuu naga caawiyey inaan inantaa soo badbaadino. Markaa cid dhibaato u geysatay ama cid kaloo dishay ma ay jirin, nimanka mujrimiinta ayaa xabad ku dhuftay. Markaa sheekadii oo dhan markaan inamadii uga sheekeeyey, waxay yidhaahdeen alxamdulilah, aabahayo hadduu caawinayay gabadha masaakiinta oo uu ku dhintay goobtaasi, xabadaasina ay dee sidaa kama ah ugu dhacday, annagu si qaldan baanu u fahansanayn in dhibaato kale la gaadhsiiyey ayaanu moodaynay, rag u badheereen dileen aabahay. Ee aad baad u mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo, aabahayna waanu iska aasanaynaa, wax allaala waxaan rabnaana ma jiro. Meydkii aabahood bay la wareegeen, waa iska aasteen. Wuxuu yidhi haddaba anu waxaan diyaar u ahay intuu Naasir ka caafimaadayo in aan waraysto. Haddaba Naasir jeebkiisa waxaan kala baxay intaan dhakhtar kala keenin taleefankiisii.
Taleefankan uu wataa waa taleefan yaroo nooc kale ah oo inta security ku xidhan aad yaabaso. Wuxuu yidhi waan furfuray gebigiisiiba. Wuxuu yidhi gudahan usii galay, mise nambarka gabdhaha laga soo handadayay ee kaarhkaasi isla wuxuu ku jiraa taleefankan. Wuxuu yidhi waxa uu hablo kala hadlay taleefankan oo uu handaday oo isla tabta uu gabdhahan ula hadlayay uu ula hadlayay waa aad yaabasaa. Wuxuu yidhi waxaan sugay inta xaaladiisu kasoo wanaagsanaanayso, inta aan ka geyn doono baaritaanka rasmiga, laakiin markii xaaladiisu soo yaro fiicnaatay meeshii baan ugu galay. Wuxuu yidhi waan dul fadhiistay. Waqtigaa wuxuu yidhi indhaha waa uu isiin waayey oo iga foorarsaday. Waxaan ku yidhi Cadnaan oo i dhegeyso, maxaa kugu kalifay inaad arrintan samayso? Sababtoo ah nin ciidana, martabad sare jooga, mishaar aada u fiican qaata, sababta kugu kaliftay arrintan maxay tahay? Wuxuu yidhi kolkiiba wuxuu bilaabay inuu ilmeeyo, haddana waa uu joojiyey. Wuxuu yidhi ilmadani waxay ii taraysa maaha, laakiin waan kaaga sheekaynayaa siday wax u dhaceen iyo arrintan wixii igu dhaliyey. Waxaan ku yidhi waayahay, ii sheeg, waan ku maqlayaaye. Wuxuu igu yidhi isagu haddaba ninkan wuxuu ka shaqayn jiray waaxda amniga internetka, marka kiisaska waxyaabaha ka dhaca internetka ku saabsan ayaa uu xallin jiray. Maadaama sheekadan amniga internetka uu ku jiray, ninkani halkii uu dadka ka caawin lahaa, dadkii kasoo cabanayay, qofbaa iga handaday, qofbaa dhibaato iiga geystay, qofbaa sidana, isagiibaaba jeclaystay inuu isaguna ka mid noqdo dadka internetka dadka ka dhex dhibaateeya ama hablaha yar ka dhex ugaadhsada. Wuxuu yidhi waxaan bilaabay in aan nambara samaysto, kadibna aan hablaha yar halkaa ka ugaadhsado, midda aan u arko inay daciif tahay, sidoo kale aanay lahayn walaal ama dee cid kaloo weheloo garab taagan, aan arko in ay keligee tahay. Waxaan bilaabi jiray inaan halkaa kala sheekaysto, kadib sawiraan ka qaado, handado, aakhirkana aan ku kalifo in aan nafta dhaafiyo. Wuxuu yidhi cagahaasaa ii jirircoonaya, naftu waxay ku odhanaysaa buu yidhi markaad dul taagan tahay qof mujrimoo dhibaatooyinkaa geystay, intaad qabato imikaba halkaa nafta ma ku dhaafisaa, laakiin haddana ma samayn kartid buu yidhi, waad ku qasban tahay in aad dul taagnaato ood dhagaysato waxa uu ku leeyahay. Deetana waxaan ku yidhi waxaa markaa maskaxdeyda kolkiiba kusoo dhacday buuri Qadiir iyo gabadhii kale ee iyadna sida xun loo galay ay kasoo heleen meeshii kaalinta ahayd, magaceygii baa igu yaro dhex baxsadee. Deetana wuxuu yidhi markiiba waxaan sameeyey in aan weydiiyo su-aasha ah, ma adigaa dilay Qadiir iyo inantaa kaleba? Deetana wuxuu igu yidhi haa, anigaa dilay, gacantooday ku qoreen, maxaa la idhahdaa, nacam dee gacantooday ku qoreen dilkooga, sababtoo ayagaa internetka igala soo xidhiidhay. Wuxuu yihi ciil baa i qabtay. Waxaan ku yidhi hay, waan iskaga baxay buu yidhi, anoon isxajin kari waayey banaankaan u booday. Ninkan markaa wax kaste waa uu iska qirtay, xataa kan kale ee la shaqaynayey ee ay isla socdeen, isku meel bay ka wada shaqaynayeen, ninkan la yidhaahdo Cadnaan. Wuxuu yidhi dibaddaan iskaga baxay. Wuxuu yidhi waxaan tegay gurigeyga muddo 4 cisho ah. Wuxuu yidhi xaaladeydu caadi waa ay noqon weyday. Si kale nimankan waxaa igaga daran iyagaa nala raadinayay. Iminka kiiskan Qadiir waa ila wadeen baaritaankiisa, labada ninba way ila raadinayeen ciddii dilka geysatay. Gabadhan kale ee magaceega la odhanaya Rimaas way ila raadinayeen, hawshii gacantay nagula jiraan. Wuxuu igu yidhi waan idinla socday, waan ogaa inaad Shahad iyo la kulanto saaxiibadeed, waan ogaa inay halkaa kuugu yimaadeen, inay adi caawin kaa dalbadeen, waxaasoo dhan waan isku ogaa oo waan idinla socday. Ninkan mas-uuliyaddii la saaray ee ahayd inuu dadka badbaadiyo, dadka dhibaatadu kasoo gaadho internetka, waxaabuu noqday mid kamida dadka ugu halista badan leh ee ka ugaadhsada internetka, isagoo isla waqtigaa qofkii uu dilay kula sameynaya baadhitaan, kulana baadhaya xog iyo macluumaadna kula soo ururinaya, kula soo fadhiisanaya, kuuna sheegaya bal haddii aan dhinaca u kacna ka waran, bili aan caddayn ka helnaa, haddii aan dhinacaan u kacna ka waran, bili caddayn aan ka helnaa. Wuxuu yidhi haddaba kiiskaas isoo maray ama kiisaska isoo maray waxay haayeen kiisas aada saameyn noloshayda ugu yeeshay oo aan iloobi waayey hablaha dhibaatadii ama sidii xumayd ee uu ninkaasi u galay. Wuxuu yidhi waxa isoo wacday Shahad oo ooyeysa waqti waqtiyada kamid a. Wuxuu kolkiiba waxaan is idhi waxa geeriyootay gabadhii yarayd, laakiin waxay ii sheegtay inaanay geeriyoonin ee ay gabadhaasi totally-ba noqotay curyaan, aana jirhku dhaqaaqayn, kaliya labada indhood unbaa dhaqdhaqaaqayay. Jirhkeegii oo dhan gabadhaa waxa uu noqday curyaan, maadaama lafdhabarta gaadhigii ku dul dhacay uu wax gaadhsiiyey. Haddaba wuxuu yidhi waxaa maxkamadda lasoo istaajiyey ninkii la odhanayay Cadnaan. Cadnaan waxaa lagu xukumay xukun dila. Waqtigii la xukumay 4 bilood kadibna waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka.
Tani waxay cashar u noqonaysaa ama ay naseexo u noqonaysaa dhalinyarada baraha bulshada isticmaasha, siiba hablaha. Waxaa jira rag fara badan oo hablaha sidaa uga dhex ugaadhsada, handada, sawiraan iyo muuqaala inta ay ka helaan hadhow dhibaato gaadhsiiya. Gabadhaasina ay noqoto hadhow mid ama isdisha ama ninkaas ama qofkaasi waxa uu ku amro samaysa. Marnaba waxaan ku leeyahay hablaha, ha isku dayna inaad qof amarkiisa qaadataan, inaad qof u ogolaataan isagood wada sheekaysataan ood wada socotaan in aad tallaabo kaste ama wax kastuu kugu amro aad samayso. Waayo ninkan isma qabtaan, ninkaagii maaha, kuma amri karo. Siduu ku amri karaa ninaad banaankaa kala joogtaan oo haddaad berri ka maalin isku dhacdaan uu bartaa ka baxayo, adiguna nolol kale aad iska samaysan karto? Seed ugu ogolaan kartaa nin in waxyaabo bareefad kuu ah ama waxyaabo khaas kuu ah aad siiso nin keliyata jacayl baa naga dhexeeya ama waanu wada sheekaysanaa keliyata idinka dhexayso? Habluhu ha taxadaraan, ha isku bataan. Ilaahay haynaga xafido sharka bini aadamka, sharka shaydaanka iyo shar oo dhanba. Gabadh kastana ha is adkayso, yayna u ogolaan in uu qof ay wada sheekaystaan ama jacayl ha kaala dhexeeyo ama aad wada sheekaysataane inuu ku amro, uu kolba wax kugu amro, maskaxdaada yar uu maamulo, kolba wax kuu diro. Waxaa ha samayn, ha bixin. Maxaad uga amar qaadanaysaa ninaad la sheekaysatoon ku qabin? Ka ku qaba ayaad ka amar qaadan ood wax isweydiisanaysaan, oo ninkaas waa nin guri ku geystay. Laakiin nin kale oo banaankaa kaa jira, ha bixin, halkaa ha tegin, maxay ha u tegin, heblaaye ha la socon, banaanada ha u bixin, halkaa ha tegin, maxay ii samey aniga, waxaa ha ogolaanina. Ilaahay naga xafido sharka bini aadamka. Waan xanaaqay, iska raali. Ilaahay naga xafido sharka bini aadamka, sharka shaydaanka iyo shar oo dhanba. Ilaahay awlaada, ubadka, cawradaha aynoo xaftiyo. Qisadeenii halkaa ayaa kusoo gabagabowday. Qisadan cibro qaadasho fara badan ayaa ku duugan. Wixii ra'yigiina idinkuna xagga commentiga inoogu soo qora. Aad baan idinku mahadnaqayaa dadka wanaagsan ee i jecel ee igu xidhan ee markaste muuqaaladayda daawada. Walaahi waxaan idinku mahadnaqo ma garanayo. Ilaahay abaalkiina jannaha ka dhigo. Aad baan idin jeclahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.